سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 92aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay qowmu Fircoon wixii ay ku dambeeyeen. Fircoon iyo qowmkiisii waxay ku dambeeyeen, Nebi Muuse markaa iyo intii raacday siday u nabadgaleen. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay in loo yidhi mahaddaa adigoo awal horay u caasiyey ee ka mid noqday dadka mufsidiinta ah, mahaddaad iimaan la imaanaysaabaa la yidhi. Waqtigii ku habboonayd ma aha laleeyahay, waqtigan ma aha waqti iimaanku uu anfacayo, waqtigii halaagu iyo cadaabku uu kugu dego. Iimaanka waa mid qasab lagaaga keenay, kumana anfacayo, sidaasaa loo yidhi. Falyawma maanta nunajiika waan ku korinaynaa bibadanika xaal badankaaga keliya aad ku dheehan tahay, litakuuna inaad ahaatid liman aad u ahaatid khalfaka gadaashaada ahaaday aayatan aayad iyo cibro aad u ahaatid, cibroqaadad. Wa inna kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah can aayaatinaa aayaadkayaga xaggooda laqaafiluuna kuwii halmaansan wey. Fircoonkii markii uu cawday oo halaag uu qabsaday ee uu ku dhawaaqay iimaanka, waa tii lagu yidhi mahaddaa adigoo awal horay u caasiyey oo mufsidiinta ka mid noqday. Markaasaa haddana ayadoo hadalkii lasii wada waxaa la leeyahay maanta waan ku korinaynaayo waan ku nabadgelinaynaa badankaaga keliya adigoo ah, macnaha ruux adigoon lahaynoo ruuxii lagaa qaaday badankaaga keliyaan bixinaynaa oo badda ka bixinaynaa. Sidaasaa loogu jawaabay. Haddaba waxa weeyaan jawaabtaas waxaad garanaysaa xoogaa jeesjeesa inuu ku jiro asagoo halaaggii ku dhex jira ee cabanaya oo in la nabadgeliyo ku cabanaya oo iimaan ku dhawaaqaya, yaa waxaa lagu yidhi badankaaga keliyaan badda ka saari doonaa. Waxa weeyaan ruux xabis ku jira oo xabis lagu xugmiyey, dil lagu xugmiyey, oo markaa cawday oo la yidhi kolkii aad dhimato bacdigeedan xabiskii xargaha kaa furayna. Sidaasoo kaleeta weeyaan, waxaa weeyaan jeesjeeska qaybihiisa ayay ka mid tahay. Maanta badankaagaan nabadgelinaynaa baa layidhi, macnaha ruux adigoon lahayn ee bakti ah baktigaagaan biyaha ka saaraynaa, sidaasaa lagu yidhi. Weliba xigmad kaleetaa meeshaa ku jirta oo markaa looga qastahayaa baktigiisa waxa biyaha looga saarahayo badda looga bixinhayo. Xigmad kaleetaa meesha ku jirta oo Ilaahay uu noo sheegay oo wuxuu leeyahay waxaanu kaaga saaraynaa biyaha oo jirkaagaas biyaha uga saaraynaa inaad ahaatid inta kaa dambaysa calaamad aad u ahaatid ay ku gartaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Waxa weeyaan fircoonkan sidaan ogsoonahay waa kii rabbinimada sheegtay, anaa rabbukum al aclaa waa kii yidhi, rabbigii nii sarreeyey yaan ahay, fircoonku waa kii yidhi. Haddaba waxaa laga yaabi lahaa haddii aynan baktigiisa indhahooda ku arag dad iska ducafa ah oo qalbigoodii caqligooduba ay hooseeyaan inay u maleeyaan inuusan dhimanin. Maxaa yeelay mar hadday rabbinimo u arkahayeen ee rabbinimo uu sheeganayay ay sidaas ayaguna u ictiqaadsanaayeen, inaynan rumaysaninba waa halaagsamay oo waa dhintay ee ay u maleeyaan meel kale inuu aaday oo meel kale markaa haddana uu maamulahayo, sidaa inay u maleeyaan yaaba laga yaabi lahaa. Markaa kolkay baktigiisa indhaha ku dhuftaan ooy aqoon hayaan oo indhahooda ku arkahayaan, waxay ogaanayaan wixii uu sheeganhayo oo dhan inay been ahayd, markii ayagu ictiqaadka ay qabeenna inay ku gafsanaayeen.
Marka taa waxaa weeyaan tusaalays la tusaalaynhayo wax alla wixii Ilaahay khayrkiisa ilaahnimo u gartaa oo cibaadadii Ilaah keliya uu mudnaa ayagu muxuu ahaa u iilaan wax kaleeta ee khalqiga Ilaahay ah cibro iyo waxay u tahay caqli qaadad. Ma aha wax cibaado istaahila Ilaahay keliya mooye, wax kaleeto cibaado astaahila ma ay jiraan. Fircoonkii markaa sheegtay inuu Rabbi sare yahay, ihaanadaa iyo dulligaasaa dadkii ay ku arkeen oo asagoo bakti ah oo biyaha ay soo tufeen yaa dadka indhahoodii hortooda lasoo dhigay. Sidaasaan kaaga saaraynaa baa laleeyahay inaad ahaatid aayad ay ku cibro qaataan oo ay ku gartaan Ilaahay qudradiisa iyo wax ilaahnimo astaahila inayna jirin ee khalqiga Ilaahay ka mid ah, ilaahnimada Ilaah keliya inuu iska leeyahay, sidaa in ay gartaan. Markaa sidaa naloo soo sheegay yaa Ilaahay wuxuu noo sheegahayaa dad badan inay aayaadka Ilaahay halmaansan yihiin. Wa inna kasiiran, in badan oo min annaasi dadkii ka mid ah, can aayaatinaa laqaafiluuna, aayaadka yaga kuwa halmaansan weeye yaa Ilaahay leeyahay. Sidaa ayada weeye, waqti kasta markaad eegto aayaadka Ilaahay way iska cadcad yihiin. Aayaadka oo ah koonka ah oo kitaabka furan asagoo iska ah iyo waxyaalka kaleetee dhacahaya oo qofka caqliga leh oo ku caqli qaato oo u ah daliil uu ku garto Ilaahay qudradiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulka inuu asagu iska leeyahay. Aayaadka sidaas ah dad badan baa weligood ka indhala oon ku hanuunaynin, oon ku caqli qaadanaynin, oo xaquusuu yahay aan u garanaynin, oo Ilaahay ilaahnimadiisa markaa aan rumaysanaynin, oon u hoggaansanayn maamulka Ilaahay uu iska leeyahay ee waqti walba dhacahaya aan ku cibro qaadanaynin, ee iska halmaansanoo ku jira halmaan iyo mugdi iyo qaflad ku jira. Sidaasaa dad badan ka mid aha Ilaahay leeyahay. Markii sidaa naloo soo sheegay ee Fircoon iyo intii la jirtay madaxweyntiisii iyo jeeshkiisii waxay ay ku dambeeyeen ee cirib xumadii ah markii naloo soo sheegay, waxaa halkaa haddana naloo ishaarahaya reer Banu Israa'iilkii maalintaa Nebi Muuse rumeeyey ee ayagu guushii heleen ee halkaa ku nabadgaleen, ayagoona ciribtoodii sida ay noqotay markay iskhilaafeen oo xaqa ayaguna ay ka leexdeen sida ay ku dambeeyeen, ayadoo la duuduubahayo oon sida loo faahfaahinaynin, meelo kaleetaa ilaa lagu faahfaahiyey. Walaqad bawa'naa, waa aan dejinnay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, runta makaankeedii baan dejinnay. Wa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min adayibaati, dayibaadka xaggiisa, manaafic wan wanaagsan xaggoodaan ka arsuqnay. Fama ikhtalafuu, isma i khilaafin, xataa jaa'ahum, intuu uga yimid, alcilmu, cilmiga uga yimid. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, waa xugmin, baynahum, beynkooda, yowma alqiyaamati, qiyaamo yoonkeeda, fiimaabuu ku xugmin, kaanuu ahaayeen, fiihi maaga, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil ee maalintaa kuwii libta helay ahaa ee badda la gudbiyey ee Nebi Muuse raaceen, waxaanu dejinnay makaan run ahaanu dejinnay. Macnaha waxaa weeyaan makaan wanaagsan ee deganaanta la degaa iyo fadhinta la fadhiyaa ee nagaadinta lagu nagaadaa u suubada oo makaan wanaagsan ah kaasaanu dejinnay. Waa dhulkii loo gudbiyey ee la dejiyey carrada Shaam ahayd. Waxaan ku arsuqnay baa Ilaahay leeyahay manaafic wan wanaagsan iyo khayraad baanu ku arsuqnay. Markaa waxay ahayd ayagoo ishaysta oo diintii sidii loogu soo dejiyey u haysta, kelimadooda iswaafaqsan tahay, diinkii adduunyadii midna aan isku khilaafin bay ahayd. Fama ikhtalafuu, isma ay khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii intuu u yimid, cilmigii Towreed iyo masaa'ilkeeda lagu cilmi lahaado ilaa uga yimid, isma ayna khilaafin. Intii horoo dhan way iswaafaqsanaayeen, kelimadoodu way isla jirtay, diinkay isku waafaqsanaayeen, adduunyaday isku waafaqsanaayeen, dad iswada mid isku mid ah oo iswada daba socda oo ismaqlahaya oo iswaafaqsan bay ahaayeen. Laakiin markii Towreed dhex galeen oo masaa'ilkoodii arkeen oo cilmigoodii u ballaartay, hawe waxaa ku dhalatay markaas madax jacayl iyo hawa raacid kaasaa ku dhalatay. Markaasay masaa'ilkii ta'wiilsadeen oo sidii ay ahayd si aan ahayn yay u awiishadeen, oo waxaa dhacday culummadoodii nin walba siduu doono inuu Towreed u fasirtay, taa oo ah sidii hawadiisu iyo nafsadiisu iyo shahawaadkiisu ay doonayso. Kolkaasaa waxaa dhacday in ay iskhilaafeen oo ay noqdeen dad iska soo horhorjooda oo diintii iyo xaqii isku khilaafay kaasay noqdeen. Waxay kaleeto isa sii khilaafeen muxuu ahaa markii rasuulkii dambe loo soo diray ee Nebi Ciise iyo markii dambe ee rasuulkii ambiyadoo dhan lagu khatimay ee Nebi Maxameda loo soo diray, kaasna way isa sii khilaafeen oo xaqiibay ayaduna kaga sii fogaadeen.
Taasaa dhacday baa laleeyahay. Haddaba dulligii iyo caradii ku dhacday ayaa meelo kaleetaa lagu faahfaahiyey. Khilaafkii hadda ay iskhilaafeen unbaa naloo sheegaya, ayadda ay noo sheegaysaa. Markii naloo sheegay in ay iskhilaafeen, yaa aakhare loo boodahayaa. Khilaafkooda ayaa waxaa la isku xirhayaa aakharo sida loo kala xugmin doono. Waxaa markaa nalagu tusinhayaa khilaafka adduunyada inuu taagnaan doono oo weligood sa ay isu khilaafahayaan, meesha ay kala tageen iyo say isu khilaafeen, inayna suuragal noqonaynin adduunyada inay isu imaadaan mar dambe oo ay heshiiyaan. Markaa suuragal noqon mayso, sidaasay isu khilaafsanaan hayaan meesha lagu kala xugmiyo oo markaa waxay noqonaysaa aakharo unbay noqonaysaa. Sidaasaa markaa nala tusinhayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo nebigiisa la hadlahaya, Rabbigaa wuu kala xugmin dhexdooda maalinta qiyaamada yuu kala xugminayaa oo markaa uu kala soocahayaa kii xaqa ku taagnaa iyo kii kale. Hadba kan xaqa ku taagnaa waxaanu garanaynaa inuu yahay hadba zaman la joogaba kii dariiqa wanaagsan ee xaqa ah oo rusushii oo dhan ay isku yimaadeen oo isku ayidahayeen kii raacahaya, kaa un weeyo kan xaqii ku taagnaa intaan nebigeenna lasoo dirin. Waxa weeyaan kii Nebi Ciise rumeeyey oo markaa diinihii aan bedelin oo sidii diintuu faraysay ugu socday. Nebigeenna intii lasoo dirayna waxa weeyaan kii nebiga raacay ee xaqii uu la yimid sida uu ahaa ugu socday, kaa weeyaan. Ilaahay waa kala xugminhayaa dhexdooda maalinta qiyaamada la joogo wixii ay isku khilaafsanaayeen, kaasaa Ilaahay kala xugminhayaa. Oo markaa kii xaqa ku taagnaana wuxuu arkahayaa xaq inuu ku taagnaa oo taasaa muuqanaysa, oo wuxuu ahaanhayaa mid rido Ilaahay iyo janno hela. Kii baadilka ku taagnaana gooni baa asaguna u soocmahayaa oo baadilnimadiisiibaa caddaanaysa, caro Ilaahay iyo ciqaab la kulmu ahaan doonaa. Markii sidaa naloo soo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxamed ah yaa markaa lala hadlayaa iyo ummaddiisa. Waxaa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa in kunta, haddii aad tahay, fii shakin, shaki dhexdii haddii aad ku sugan tahay, mima aad shakiyayso, anzalnaa aan dejinnay, ilayka adiga aan kuu dejinnay, fas'al su'aal bal alladiina kuwii su'aal, yaqra'uuna alkitaaba kitaabka akhrinhayeen, kitaabkaasoo min qablika adiga hortaada ahaa. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid, alxaqu xaq baa kuu yimid, min rabbika rabbigaaga xaggiisuu kaaga yimid. Falaa takuunanna ha ahaanin, min almumtariina kuwa shakinhaya haba ka mid ahaanin. Nebiga hadalkaa lagu leeyahay waxaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad shaki ku sugan tahay kan aan kuu dejinnay ee qur'aankaana ee xaqa sidaa u caddaynhaya, haddaad shakisan tahay, bal waxaad su'aashaa kuwa kitaabka akhrinhayeen adiga hortaada, kitaabkii ahaa Towreed iyo Injiil. Qisooyinkan hadda qur'aanku kaaga warramahayo kutubtoodiibay ku dhignayd, way yaqaaneen, way akhrin jireen. Bal haddaa haatan aduu shakisan tahay, adigu hadda unbaa kuugu horraysa oo qur'aankaa unbaa hadda lagaaga akhriyay, bal su'aal baa laleeyahay. Sidaas unbay ayaguna kutubtoodii ka arkeen oo dhabnimadii sidaa weeye oo kitaabkaa sida uu Ilaahay kuugu akhrinhayo qur'aankaa sidaas weeye. Hadba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma uu shakisnayn, shakina qur'aanka lagu soo dejiyey kama qabin. Waxaase jirta waqtiga aayaadku kusoo degayaan waqti aad u qallafsan inuu ahaa. Waa waqtigii Maka intuusan weli kasoo haajirin ee zawjadiisii Khadiijo ahayd ay dhimatay, adeerka Abidaalib uu dhintay, ay muxuu ahaa dhacday Israa walmicraaj, dheelmintii nebiga la dheelmiyey ay dhacday. Oo markaa kolkuu dheelmintii ka qabray, bal dadkii kaleeto gaalada iska daaya, dad badan oo muslimiinta xataa ay shaki uu ka galay, oy jireen dad ridoobay oo shakigaa ku ridoobay in ay jireen. Xaaladdu aad bay u adkayd markaa. Marka xaaladaasaa waxay keeni karaysay in muxuu ahaa shaki uu ay abuurto, laakiin nebigu shaki ma uu qabin kumana abuurmin. Markaa daraaddeed, sidaa daraaddeed wuxuu yidhi nebigeennu, ma shakisni su'aalina mahaya buu yidhi, mana shakisni mana su'aalahayuu nebigu yidhi. Waxaa kaleeto la yidhi nebiga hadalkaa ha loo joodiyo, laakiin waxaa loola joodaa ummadiisiyaa loola joodaa, oo waxaa laleeyahay shaki haddaad ka qabtaan qisooyinka qur'aanku idiin warramahayo, bal dadka ahlu kitaabka ee awal yaqaanee kutubtoodii lagu sheegay bal ka su'aalaa laleeyahay. Markaa dabadeed haddana nebigu waxaa lagu leeyahay waxaa kuu yimid xaq baa kuu yimid, rabbigaaga xaggiisuu kaaga yimid, ee ha ahaanin kuwa shakinhaya, haba ka mid ahaanin baa laleeyahay. Xaqa waa sida Ilaahay qisaska u warramhayo, waa sida Ilaahay qur'aanka u caddaynhayo, qur'aankaasaa lagu joodaa xaqa. Xaqaasaa kuu yimid, rabbiga xaggiisa kaaga yimid, ha ahaanin kuwa shakiya, ha ka mid ahaanin, dariiqadooda ku qaada ha ahaanin, ku lamid ah ha ahaanin. Haddaba nebiga sidaa la amrayo ummadiisa amar la amrayo weeyaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 95aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala markii Fircoon iyo halaaggii ku dhacay asaga iyo qoomkiisii naloo soo sheegay, reer Banu Israa'iil taariikhdooda oo duuduuban naloo soo sheegay. Nebigeenna hadalkii loo jeediyey baanu ku jirnay. Waa tii lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqii sidaas weeye oo sidaasuu xaqu kugu yimid ee ha ahaanin shaki, ha ahaanin. Haddaad shaki ku sugan tahay baa la yidhi, waxaad su'aashaa dadkii ehlu kitaabka ah oo kitaabka akhrin jiray, xaqaas yaa ku yimid, ha shakiin baa lagu yidhi. Hadalkaasaa weli sii socda nebiga lagula hadlahayay iyadoo ummaddiisuna ay ku raacsan tahay. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min aladiina kuwii ha ka mid ahaanin kadabuu beeniyeen biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa beeniyeen, oo fatakuuna aad ahaatid markaas min alkhaasiriina kuwa khasaaray aad ka mid ahaatid. Nebigaa waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ha ka mid ahaanin kuwa ilaahay aayaadkiisa beeniyey, kuwaa ha ka tirsanaanin oo ha ka mid ahaanin. Haddii aad ahaatid kuwaas mid ka mid ah, waxaad ahaanaysaa kuwa khasaaray mid ka mid ahaad ahaanaysaa. Haddaba nebiga dadka khilaafsan ama dadka xaqa ka leexsan oo dhan laba midkood weeye: inay shakisan yihiin xaqa iyo inay beeninsan yihiinoo beeniyaanba, labadaa weeyaan. Shakigii horey baa looga soo nahiyey oo waxaa la yidhi falaa takuunanna min almumtariina, kuwa shakin hayaan ha ka mid ahaanin baa la yidhi, qaybtaa ha raacin, dariiqadoodana ha raacin baa la yidhi. Kuwa beeniyeenna ha ka mid ahaanin, kuwa beeniyeen ee xaqa ka hor yimaadeen kuwaana ha ka mid ahaanin. Haddaad kuwaas ka mid ahaatid waxaad ahaanaysaa mid khasaaray ee kuwa khasaaray ka mid ah, nafsadiisii khasaaray, adduunkiisii khasaaray, aakhiradiisii khasaaray, kaasaad ka mid ahaanaysaa. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khalqiga ilaahay kii u khayr badnaa oo ilaahay ka doortay baa hadalka lagu leeyahay. Haddaba qofkii kale maxaad moodaa? Ayadoo nebigeennu uu yahay khayru khalqillaah, yaa waxaan loo ogolayn in yar inuu xaqaa ka leexdaa. In yar hadduu xaqaa ka leexdaa loo musaamixi maayo. Dadkaas dariiqa ay qaadeen ruux alla ruuxii qaadoo dhan halaag iyo ciqaabkii ilaahay u diyaariyey baa ku dhachaya. Saas daraaddeed baa ilaahay rasuulkiisa uga dighayaa oo uu leeyahay dadkaad dariiqay qaadeen ha qaadin, hana ka mid ahaanin. Haddaad qaaddo oo ayaga aad ka mid ahaato, khasaarada iyo hoogga iyo cadaabka iyo ciqaabka ku dhacahaya kaasa adigana ku helahaye, iska ilaali baa nabigeena lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba taa waxaa weeyaan digid la siinhayo dadkii la siinhayo. Ilaahay nebigiisa waa ilaaliyey, rasuulka khalqigii oo dhan ilaahay uu ka doortay waa ilaaliyey waxyaalkaasoo iyo dariiqyada xun inay qalbigiisa ku soo dhacaan ama uu qaadaba ilaahay baa ka ilaaliyo oo wuxuu ahaa mid ilaashan oo ilaahay xaggiisa ilaashanidaas ka haysta. Ayaday saastay waxaa nebiga sidaa loo leeyahay. Waa meesha muxuu ah Soomaalidu maahmaada ay ka tiraahdo oo weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee la yidhaahdo weeyaan. Markii ilaahay uu na siiyey subxaanahu wa tacaala digniintaas aad u adag ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabay ummaddiisii oo dhanna ay ku raacsan tahay, ilaahay wuxuu noo sheegayaa sunnadiisa iyo kelimadiisu sida ay ku dureersantay.
Ina aladiina kuwii xaqad ay sugnaatay calayhim korkooda kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu ay ku sugnaatay, laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Walow jaa'adhum ha u imaadaba kullu aayatin, aayad kulligeedba ha u imaadee, xataa yarawul cadaaba, cadaabka intay ka arkaan al aliima ee xanuunka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan noogu caddaynhayaa sunnada Ilaahay inay tahay wax jaari ah oo aan bedelmaynin, waxayna ku dureysatay sunnadaas qofkii hanuunka asbaabtiisa raaca, dariiqa hanuunkiisa qofkii raaca inuu hanuuni, qofkii aan raacin hanuunka dariiqiisana inuusan hanuunaynin, qofkii indhihiisa iyo qalbigiisa aan furin nuurkaan u furin inuusan arkaynin, qofkii u furana inuu arkahayo, qofkii caqligiisa iyo waxgaradkiisa aan ku isticmaalin oo iska halleeya asagu inuusan ku intifaacaynin nafcigii uu ka heli lahaa, gadaalkiisa dambana uu ahaan hayo mid baadiyoobay. Markaa qofkii sidaas ahaada oo hanuunka jidkiisa aan raacin, indhihiisa nuurka aan ku furin, caqligiisa aan ku intifaacin, aayaadku markaa waxba ka anfici mahayaan. Si kasta aayaadkaa iyo digiddu ha loogu caddeeyo. Sidaasaa markaa naloo caddaynhayaa. Waxaa leeyahay kuwaa Ilaahay kelimadooda ay ku sugnaatay. Maxaa yeelay Ilaahay kelimadiisu waxay ku xaqiiqoobaysaa markuu hanuunkii asagu jidkiisa uusan raacin ee jidka baadinimada u raaco. Ilaahay wuxuu xugmiyey oo qadaray baadinimadaa jidkeeda qofkii raaca baadinimada inuu la kulmaa, inuu baadinimadaa kolkuu la kulmo ciqaabkii ka ratibmahayay inuu helaa, caradii iyo cadaabkii ka ratibmahayay inay muxuuha ay ku sugnaataa. Sidaasaa muxuuha Ilaahay kelimadiisu ku dureysantay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay kuwii ku sugnaatay Rabbigaa kelimadiisu ay ku sugnaatay laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Waxa weeyaan kuwii Ilaahay u qadaray baadinimadaas oo hanuunka asbaabtiisii iyo dariiqiisii aan raacin, baadinimada jidkeedii raaceen oo markaa baadinimadii ku sugnaadeen, kuwaa rumayn mahayaan baa laleeyahay, iimaan laga heli maayo. Walow jaa'adhum kullu aaya, aayad kulligeed haba u imaado, wax kasta ha loo sheego, mucjiso kasta ha loola yimaado, caqli celin kasta ha loola yimaado, rumayn mahayaan cadaabkii Ilaahay u qadaray intay ka arkaan oo indhahooda ay kaga arkaan. Markaa cadaabkay arkaan oo cadaabkii uu soo degana iimaan ay rumeeyaan anfici maysaa laleeyahay, sidii Fircoon kolkii halaagga uu ku dhacay iimaankiisu uu anfici waaye oo kale. Falowlaa kaanad may ahaato qaryatun qaryad aamanad tii rumaysay may ahaato, fa nafacahaa markaa ha anfice eh iimaanuhaa iimaankeedu ha anfice eh. Ilaa laakiin qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisii, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, kashafnaa waan faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisii baan ka faydnay, fil xayaati xayaatada fiigeeda addunya oo dhow, wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin waqti intii laga gaaro. Ilaahi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala may ahaato qaryad, macnaha qaryadda waxaa loo wadaa ehlu qarya, qaryad dad degan may ahaadaan, beled uun dad degan, mid rumaysay oo rasuulkii loo soo diray rumaysay may ahaato, macnaha qaryo ka mid ah qaryooyinkaa aan halaagnay may ahaato, rasuulkii loo soo diray tu rumaysa may iska ahaato, halaaggaa kuma dhaceen baa laleeyahay. Sababta loo halaagay rasuulkii loo soo diray bay rumayn waayeen. May iska rumeeyaan rasuulkaa markii loo soo diray, ha anfice eh iimaankaa, ha anfice eh oo cadaabkii markaas yuusan ku dhicin. Intayna cadaabku ayna ku dhicin oo dhan fursad bay haysteen oo cadaabku uusan soo degin. Cadaabka soo degiddiisa horteed may rumeeyaan baa laleeyahay, ha anface iimaankii. Laakiin cadaabku markuu soo dego kaa waxaa weeyaan iimaan aan anfacaynin. Ilaa laakiin qowma Yuunusa lamaa aamanuu markay rumeeyeen kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi. Waxaa la leeyahay qaryad sidaas laga helay ma ay jirto, ilaa waxaa laga helay quraa qowmun Yuunus. Qowmu Yuunus ayagu way rumeeyeen, nebigoodii bay rumeeyeen, rasuulkii loo soo diray ee Yuunus ahaa yay rumeeyeen. Waxaana weeye rumayntaa kolkii hore waa ay beeniyeen, markaasuu cadaab ugu goodiyey oo yidhi cadaab baad halis u tihiin. Cadaabkii intuusan ku soo degin yay markaa isgarteen oo rasuulkii rumeeyeen. Cadaabkii oo asbaabtiisa ay soo bilowdeen yaa markaa laga rafciyey oo looga kor yeelay. Ilaa laakiin qowma Yuunusa lamaa aamanuu, qowmu Yuunus markay rumeeyeen waan ka faydnay baa Ilaahay leeyahay cadaabkii Oo hoogga lahaa, cadaabkaas oo adduunyada dhexdeeda ku dhici lahaa, cadaabka asaga waan ka faydnay oo waan ka joojinnay, ayadoo cadaabkii jidkiisii ay hayaan, cadaabkii weli intuusan ku dhicin oo asbaabtiisa ay dhowdahay, kaasay iimaan u degdegeen, kaasay rumeeyeen. Rumayntaasu markaa way anfacday baa la leeyahay, maxaa yeelay cadaabkii intuusan ku degin kaasay ahayd. Amaa cadaabku markuu dego, iimaanka markaa ah ma anfacahayo. Waan u raaxaynay markaa qoomu Yunis ilaa xiinin, waqti intii laga gaaraan u raaxaynay, macnaa intii cimrigooda uu ahaa oo adduunyada ay ku noolaayeenba waan u raaxaynay oo halaagii waa laga koriyey. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doono dadkoo dhan in ay rumeeyaan uu doono, la aamana waxaa rumayn lahaa, man baa rumayn lahaa, fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, kulluhum kulligood way rumayn lahaayeen, jamiican xaal ay dhan yihiin. Afa anta adiga mayaa tukrihu nnaasa dadka ikraahaysid, iimaanka ku ikraahaysid, xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'miniina mu'miniin intii ay ka ahaadaan. Waxaa halkaana lagu tusinhayaa iimaanku in uu yahay Ilaahay qudradiisa, Ilaahay iraadadiisa inuu ku sugan yahay, asbaab inuu Ilaahay u yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan markuu abuuray, wuxuu u abuuray xaalad oo hanuunkana uu qaadan karo aqbali karo, baadinimadana uu qaadan karo aqbali karo. Labadaba waa u diyaargaraysan yahay. Hanuunka waa raaci karahayaa, baadinimadana waa raaci karahayaa. Dabeecad sidaasoo kaleeta ah oo baadinimadana aqbali karta, hanuunkana aqbali karta, dabeecad sidaas ah yaa Ilaahay ku abuuray banu aadamka. Haddii Ilaahay uu doonay dadkan inay wada rumeeyaan, waxaa rumayn lahaa arlada waxa kor dhexdeeda oo dhan way rumayn lahaayeen, kulligood way rumayn lahaayeen. Rumayskaas abuuridoodii horeba ha laga dhigo kuwo hanuunka mooyee wax kaleba aan aqbalaynin, hanuunka u diyaara, dariiq kale aan qaadan karaynin, cibaadada keliya loo abuuray. Sidaasaa kolka horeba Ilaahay ku abuuri lahaa, sidii malaa'igta uu abuuray kuwo hanuunka iyo daacada Ilaahay mooye wax kaleba aan muxuu aha loo abuurin. Sidaasoo kaleeta haddii Ilaahay uu doono uu ka yeeli lahaa, ama wuxuu ku soo dejin lahaa aayaad waaweyn ee qasbahaya ee qahar ah, kaasaa lagu soo dejin lahaa. Laakiin Ilaahay sidaa ma doonin. Ilaahay dadkii wuxuu ka dhigay kuwa hanuunkiina aqbali kara, baadinimadiina aqbali kara. Asbaabtii hanuunka hadday raacaanna Ilaahay wuxuu u qadaray inay hanuunaan. Haddii asbaabtii baadinimada ay raacaanna Ilaahay wuxuu u qadaray inay baadiyoobaan. Sidaas bay arrintu ku soconaysaa. Khiyaarna waa loo siiyey oo macnaha qasab loogama dhigin. Iimaanka qofku khiyaarkiisa iyo caqligiisa kaasaa la rabaa in uga yimaado, qasab loogama dhigin. Sidaas daraaddeed baa nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adiga miyaa dadka ikraahaysid? Iimaanka maadaa ku ikraahaysid? Iimaanku waa nuur qalbiga ka yimaada, caqliguna uu ku qanco weeyaan. Marka taasna qofka lama gelinsiin karo. Hal la ikraaha qofka haddii la yidhaahdo iimaanka ha lagu ikraaho, haddii cibaadadii daahirkeedii uu la yimaado, iimaankii nuurkiisii qalbiga yaa u gelin kara? Ma ruux bani aadam ha u gelin kara? Uma gelin karo. Caqligiisa yaa ku qancin kara? Ma ruux bani aadam ha ku qancin kara? Kuma qancin karo. Taa Ilaahay baa iska leh. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay, ma adaa dadka ikraahaysid oo iimaanka ku ikraahaysid in qalbigooda uu galo oo ku qasbaysid xataa yakuunuu mu'miniina mu'miniin intay ka ahaadaan? Taa adigu malihid baa la leeyahay, taa adigu malihid, waa Ilaahay baa awooddaa iska leh. Adigu xaqii lagula soo diray kaasaad u sheegaysaa, waa u caqli celinaysaa, caqligoodaad ka dhaadhicinaysaa, waa maqashiinaysaa. Markaa dabadeed baa midna asbaabtii hanuunku soo raacahayaa, waa hanuunahayaa, midna kuu dhegdhigi mahayo, baadinimada asbaabteediibuu raacayaa, waa baadiyoobhayaa. Sidaas weeyaan arrintu. Ee adigu qalbigooda iimaanka ma gelin kartid baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 100aad ee Suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala nebiga muhimmadiisu inayna ahayn ikraah dadka diinta uu ku ikraaho, inay tahay xaqa inuu u caddeeyo. Ilaahay waa kii soo yidhi subxaanahu wa tacaala: afa anta adiga mayaa tukrihunnaasa dadka ikraahaysid xataa yakuunuu mu'miniin, intay mu'miniin ka ahaadaan. Taa adigu kuma ikraahaysid, dariiqaad adigu u caddaynaysaa dariiqa xaq. Wamaa kaana linafsin nafsad uma sugnaanin an tu'mina in ay rumayso ilaa biidnillaahi ilaahay idankiisa mooye. Wayajcalu ilaahay wuxuu yeeli arrijsa kufrinimada iyo xumaanta cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin nafsad, uma sugnaanin, umana ansaxayso, umana suurowdo in ay rumaysaa ilaahay idankiisa mooye. Ilaahay iraadadiisa iyo abuuriddiisa uu ku abuuran nafsadaas iimaanka mooye, si kale uma ay suurowdo. Haddaba ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan baa qur-aanka sidaasna loogu soo sheegaayo, wax walbana xaqiiqadii sidaasay iska tahay. Ilaahay iraadadiisa iyo tasarufkiisa yay wax walba ku dhacayaan, wax ka baxsan ilaahay iraadadiisa ma ay jiraan. Ayadoo iraadada ilaahay ay ku socdaan, haddana wax walba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay ama u sameeyey dariiqooyin, oo dariiqa xaqaa qofkii raacana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey ama sunnadiisu ay ku dureersantay xaqaa hadduu dariiqiisa uu raaco inuu gaarayo, baadilka dariiqiisa hadduu raacana inuu gaarayo. Ilaahay baana bani aadamka sidaa u abuuray oo u iraadeeyey, oo ah in oo bani aadamku uu xaqana u diyaar yahay, baadilkana u diyaar yahay, labadaba midkii uu doonana uu raaci karahayo, caqli uu ku fikiro oo uu ku kala garto xaqa iyo baadilkana ilaahay waa uu siiyey. Rusul iyo kutubna ilaahay waa u soo dejiyey oo markaa loo kala caddeeyo xaq iyo baadilkii loosii kala caddeeyo sida caqligiisa ugu sii kaalmaysto. Haddaba taas ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, nafsadu uma sugnaanin in ay rumaysaa ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa mooye, si kale uguma suurowdo. Ayadoo markaa xaqii xataa la caddeeyey, ilaahay baa iraadadaa iska leh iyo waafajintaa uu ku rumaynhayo. Kufrinimada iyo ictiqaadka xun ee faasidka ah ilaahay wuxuu yeelayaa kuwaan caqliga lahayn, kuwaan caqligooda ku intifaacaynin, kuwa kolkii dariiqii xaqa ah iyo dariiqii baadilka loo kala sheego aan ku fikiraynin inay gartaan dariiqa xaqa ah, oo caqligooda iyo maskaxdoodu ayna u furayn xaqa u furayn. Kuwaasaa ilaahay yeelahayaa kufrinimada iyo caqiida fasaadka. Rijsigu waxaa weeyaan wixii xun oo qabiix ahoo dhan baa la yidhaahdaa. Haatanse halkan wuxuu u dhacayaa shayga iimaanka muqaabilkiisa ah, kaa oo ah kufrinimada iyo caqiidada xun ee faasidka ah. Qul waxaad tidhaahdaa: unduruu fiiriya bal maadaa shaygaa fi samaawaat samaawaadka dhexdeeda ahaaday iyo wal arla arlada dhexdeeda waxay ahaaday fiiriya bal. Waxaad tidhaahdaa baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adigoo dadka la hadlahaya, waxaad fiirisaan maadaa shaygeebaa fi samaawaati samaawaadka fiigeeda ahaaday, wal arla arlada fiigeeda ahaaday, macnaa ayi shayin fi samaawaati ahaaday iyo wal arli ahaaday, bal fiiriya wax kasta ee samada ah, wax kastee arlada dhexdeeda ah, bal fiiriyaa ilaahay leeyahay. Marka taa waxaa weeyaan baraarujis bani aadamka la baraarujinhayo waxaa khalqiga ilaahay ah oo arlada uu ku arkahayo ama samada xaggeeda uga muuqanhayo inuu fikiraa oo markaa ku gartaa ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo jiriddiisa uu ku gartaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma ay suurowdo dadka inay arkaan Ilaahay oo indhahooda ay ku arkaan, uma suurowdo, laakiin waxay ku aqoonsanhayaan khalqiga asagoo abuuray yay ku aqoonsanhayaan. Sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khalqiga fikira, tafakkaruu fi lkhalqi, khalqiga fiigiisa ku fikira, walaa tafakkaruu fi lkhaaliq, khaaliqa fiigiisa ha fikirinoo Ilaahay daatadiisa inaad aragtaan ama muxuu ah suuraysataan taa ha ku fikirina Ilaahay uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Samaawaadkaa waxaa ahaaday bal fiiriya oo kor idinka muuqan haya, jawigaa sare ee falaggaa kor ka muuqan haya iyo samaawaadkaa bal fiiriya, qoraxda, dayaxa, xidigaha waxaa kor ka wada dhalaalahaya, mid walba qadarka uu la egyahay, mid walba meesha uu ka muuqanhayo, mid walba sida uu u muuqanhayo. Fiiriyoo fikira, mid walba wuxuu idiin leeyahay haddana manfac iyo manaaficaad khaasa yuu idiin leeyahay, oo iftiinka uu soo diraayo iyo kulaylka uu soo diraayo waxay calaaqa ku leeyihiin noloshiinna iyo waxaa dhulka ku nool noloshooda oo dhan, nabaadka, midhaha, waxaasay calaaqa ku leeyihiin. Saa u fikira oo fiiriya, oo markaasaa u fikirtaan garta rabbigii abuuray inuu muxuu aha uu jiro, inuu qaadir yahay, inuu tasarufka asagu iska leeyahay. Sidaa waa inaad u garataan. Wal arda, arladana fiiriya, waxa arlada korkeeda ah jaad kasta ha ahaado, waxaas oo muxuu wax la koobi kara aan ahayn ee kala jaadjaad ah, kala nooc nooc ah, waa inaad fiirisaan wax jamaadaad ah iyo wax xayawaana intaba, macaadinta iyo nabaadka waxa dhulkaa ka baxaya iyo waxa nafleyda eh dhulkaa ku soconhaya, nooc kasta ha lahaadeena eh, badda ha ku jireen amase bariga ha socdeene eh, wax yar iyo wax weyn, wax baal leh iyo wax luga leh iyo wax bog ku soconhaya intaba, intaasba waxaad fiiriyaa laleeyahay. Ma aha wax bani aadamku caqligiisa uu koobi karo, waa wax aad u ballaaran weeyaan. Haddaba waxaasoo dhan fiiriya muxuu ahan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo ka fikira. Markaad saa u fiirisaan oo ku fikirtaan, waxaad garanaysaan Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa weynankeeda, kaasay idin garansiinaysaa rabbigii maamulaya ee intaa arsuqaya ee intaa dhaqaalaynhaya ee intaa mid walba meeshiisa ku og. Bal fiiriyaa laleeyahay. Wamaa tuqni al aayaatu, aayaadku ma deeqahayaan, iyo wannuduuru digidyaalku, can qowmin qowm waxba kama deeqahayaan, laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Ama maada istifaamiye ka dhig, wamaa tuqnii, wamaa shaygeebaa tuqnii ay deeqaysaa, al aayaatu aayaadku ay deeqaysaa, wannuduuru digidyaalku ay deeqayaan, can qowmin qowm laa yu'minuuna aan rumaynayn. Haddaba waxaa la rabaa qofku kolkuu waxaasoo dhan uu il cusub ku fiiriyaa oo uu ka fikiraa, maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku kaalmaystaa oo sidaa u fikiraa inay iimaan uu muxuu ahaa uu ka kasbado oo rabbi rumeeyo, aqoonta Ilaahay inuu ku gaaro, macrifadii muxuu uu Ilaahay uu aqoonsado uu ku kasbado, sifaadkiisa uu aqoonsado, khaaliqnimadiisa uu aqoonsado, awooddiisa iyo tasarufkiisa uu aqoonsado oo uu rumaysnaado, kaasaa la doonayaa. Laakiin ruuxu ruux iimaan doonaya hadduu ahayn, ruux Ilaahay rumaysan hadduusan ahayn, inuu caqligiisa iyo maskaxdiisa u furan uusan doonaynin, aayaadkaasoo dhan waxba ka anfici maayaan. Ha arko hana fiiriyo, laakiin waxaa weeyaan u garan usmahayo tasarufka iyo abuuriddaas Ilaah inuu iska leeyahay u garan mahayo. Meel soke yaa fikirkiisu ku angegaya oo ku baaba'ahaya. Markaa dadku aqoontoodu heer heer weeyaan. Qof waxaa iska suurowda indhaha inuu waxa uun ka arkahayo uusan kusii fikiraynin. Mathalan qoraxda kolkii uu fiiriyo kulaylkeeda unbuu garanayaa iyo iftiinkeeda. Waxa kaleetee manaafica oo bani aadamka ay u leedahay noloshiisa iyo dhirta iyo daaqa iyo waxa muxuuan dhulka ku joogo oo dhan manaaficda u leedahay garanuun mahayo. Ku waxaa suurowda intaa inuu garanhayo oo uu manaaficdaa uu garto, laakiin manaaficdaas waxa sidaas samaynhaya oo Ilaahay muxuu ahaa inuu yahay oo sidaa asagu u diyaariyey garanus mahayo. Markaasuu wuxuu u nisbaynhayaa manaaficda iyo waxaasoo dhan dabiica sidaa iska ayuu u nisbaynhayaa fikraddiisa, asaguna meesha ayay ku angegaysaa. Dadka sidaasa oo muxuu ahaa iimaanka aan lahayn, aayaadka ay arkahayaan ee samaawaadka iyo arlada ay uga muuqanaysa ee la yidhaahdo aayaatul kowniya iyo aayaadka kale ee lagu dul akhrinhayo oo digiddaa loogu digahayo oo waxa hortooda ah lagu cabsiinhayo oo loo sheegayo xaqu si uu yahay, waxa ka horeeyana la aqoonsiinhayo si ay u digtoonaadaan, xaqa hadday ka leexdaan halaag iyo cadaab iyo ciqaab inay la kulmahayaan, sidaas muxuu ah loogu digayo. Kuwa sidaas ah aayaadkaasoo anfici mahayaan baa leeyahay, inkastoo lagu dul akhriyo, inkastoo indhahooda ku arkaan, inkastoo la aqoonsiiyo, caqligooda uma furna kuwa aan rumaynaynin oo iimaanka aan lahayn.
Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Fahal yantadiruuna, ma waxay sugayaan, fahal yantadiruuna, mayay sugahayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii ayaamahoodii masalkoodii mooye, khalow tageen, min qablihim, ayaga hortooda. Qul waxaad dhahdaa: fantadiruu, suga, innii anugu macakum xaalaan ahay min almuntadiriina, kuwa sugahayaan ka mid ahay. Fahal yantadiruuna, ma waxay sugahayaan baa laleeyahay. Mar haddii aayaadkii sida ay yihiin, koonkii oo dhan hadduu yahay mid asagu Ilaahay tusinhaya, qudradiisii tusinhaya, khaaliqnimadiisii tusinhaya, digiddii Ilaahay uu dadkii u soo diray ee rusul u digaysa uu soo diray, kitaab u digahaya uu soo diray, ee xaqii u caddaynhaya, oo marka ay rumayn la'yihiin maxay sugayaan? Ma waxay sugayaan baa laleeyahay kuwii ka horreeyey halaaggii ku dhici jiray mooye, ma wax kaley sugayaan? Ma jirtaa laleeyahay, wax kale ay sugayaan lama arko. Kuwii hore ayaamahoodii ee cadaabka muxuu ahaa ee lahaa ee cadaabka uu ku dhacay ayaamahaas mooye, ma wax kaley sugayaan baa laleeyahay. Aayaadkii waa kaa, xaqii waa loo caddeeyey, dhabtu siday ahayd waa la tusiyey. Ma waxay sugayaan macnaha, fahal yantadiruuna, maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii ayaamahoodii masalkooda oo kale mooye, khalow tageen, min qablihim, ayaga hortooda. Ummadihii tegey sidaasa xaalkoodu ahaan jirtay. Rususha loo soo dirayaa, xaqii bay u caddaynhayaan, way u caqli celinhayaan, way ku baraarujinhayaan aayaadka Ilaahay iyo khalqiga ay ku dhex nool yihiin kulligood daliilka ah Ilaahay loo daliilsanayo, kaasay ku baraarujinhayaan. Markay ku baraarugi waayaan oo xaqa ay ka hor yimaadaan, waxaa dhici jirtay in la cadaabo halaag lagu rido. Marka kuwaan intaa la baraarujinhayo, xaqa loo sheegahayo, aayaadka ay arkahayaan indhahooda lagu baraarujinhayo, aayaadka Ilaahay uu soo dejiya lagu dul akhrinhayo, oo markaa aan baraarugaynin ee xaqii ka hor imaanaya, ma waxay sugayaan taa mooye wax kale mayay sugayaan? Ma jirtaa laleeyahay, taa unbay sugayaan, halaag iyo cadaab kaasay sugayaan. Cabsiis iyo udigid loo digayo weeyaan iyo hadadaad la hadadahayo. Mar haddii ay sidaas tahay, wax kale ma ay jirta ee taa unbay sugayaane. Waxaad tidhaahdaa: iska suga, aniguna miciina xaal aan ahay kuwa sugayaan ka mid ahay. Bal wixii dhaca ee cadaab ah aanu sugno oo aan wada dhowrno cirib xumadu iyo xaalkii muxuu ahaa ka yimaada baadinimada aad ku sugantihiin iyo madax adaygaas wixii ka yimaada, bal iska suga, aniguna waan sugayaaye. Sidaa ku dhabaa layidhi. Cabsiis aad u sii weyn weeyaan. Summa markaas dabadeed nunajii, waan nabadgelinaynaayo waan korinaynaa, rusulanaa, rusushayada waan korinaynaa, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey. Haddaba xaalku kolkuu ummadihii hore saa ahaan jiray, waxaa halkaas umadaa waxay ku cadfan tahay shay muqadara halkaas. Caadatunaa, caadadanadu waxay ahaatay, an nuhlikahum, inaan halaagno ummadaha kolkii xaqa ay ka hor yimaadaan ooy madax adkaystaan. Caadada iyadu waxay ahayd inaan halaagno. Uma nunajii, aan korino, rusulanaa, rusushayada aan korino, waaladiina, kuwiina aan korino, aamanuu rumeeyeen. Rusushayada ee xaqa ayagu la yimaadeen iyo kuwa rumeeyaan rusushaas ee mu'miniinta inaanu korino, kuwa kaleetee xaqa ka hor yimaadeenna aan halaagno, sidaasay caadada iyadu ahaan jirtay. Kadaalika, sidaasaa nunjil mu'miniina, mu'miniintana u korinaynaa. Xaqan calaynaa, xaqa waa sugnaaday, daalika kaa xaqan sugnaasho, calaynaa, korkayagayuu ku sugnaaday. Xaalku waa sidii oo kaleetaa laleeyahay, isma bedelahayo, sunnada Ilaahay sidaasay ku dureersatay. Sidaasoo kaleeta yaan u korinaynaa kuwa xaqa rumeeya, ayagaa cirib samada yaa yeelanhaya. Taasuna waxa weeyaa Ilaahay leeyahay xaq oo annaga korkayaa ku sugnaatay oon isku waajibinay. Ilaahay baa isa saaray xaqaas, waa ballan u qaaday, wuuna oofinhayaayo, ma beeninhayo, waqti walbana waa sidaas. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo rususha dadka rumaysan inuu libsiiyo wakhti kasta. Dadka ka soo horjooda ee madax adayga la soo taagan ee xaqa diidanna in muxuu ahaa halaag iyo cirib xumo ay u dambaynayso, kaasaa naloo soo sheegay. Ummadihii hore sidaa inay ahaan jireen, ummadda nebigeennana markaa sidaas lagu cabsiiyey ee layidhi kadaalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin. Sidaasaa muxuu ahayaa sugnaatay inaannu dadka mu'miniinta aanu nabadgelinno oo ayaga libta aan siino. Sidaas weeyaa laleeyahay amarku, waana xaq oo annaga korkayaga ku sugnaaday. Markaa kolkaa mu'miniinta la nabadgelinhayo, kuwii kaleo kasoo horjoodayna macnaha ayagu ma nabadgelayaana, waa la halaagahayaa wey. Halkaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la farahayaa qoomkaa kasoo hortaagan ee xaqa loogu yeerahayo ee madax adayga la taagan in oo u iclaaniyaa diintiisa mabaadi'deeda waaweyn ee aasaasiga ah ee ah qofka muslimka ah kaamilnimada laga doonahayo inuu halkaa ka iclaaniyaa. Qul waxaa dhahdaa baa layidhi, yaa ayuhannaasu dadow, dadkaanow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki haddii aad ku sugan tihiin min diinii diinkayga xaggiisa la shakiyo, falaa acbudu caabudi maayo alladiina kuwii caabudi maayo tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, walaakin acbudu waxaan caabudayaa allaaha allaan caabudayaa alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsanhaya. Wa umirtu waxaana lii amray an akuuna in aan ahaado min almu'miniina mu'miniinta inaan ka mid ahaado, kaana waa lii amray dheh. Waxaa ku tidhaahdaa baa la yidhi dadow, haddii aad shakisan tihiin aniga diintayda, haddiidan aqoonsanin oodan aqoonin, haddaad shaki ka qabtaan, bal waa tana dhagaystaa la leeyahay. Haddaba waxaa naloo sheegi doonaa lix waxyaalood yaa naloo sheegahayaa oo midba midda kale ay ka ratibmayso, lix mabaadi ah oo waaweyne diinta aasaas u ah oo cibaadada aasaaskeeda ah, kaasaa halkaa nalooga sheegayaa. Ka u horreeya, caabudi maayo waxaad adinku caabudaysaan oo ilaahay sokodiisaa caabudi maayo. Waa aasaaska ugu weyn oo haddaan la helin aasaaskaas wax kaa ansaxayaan la arag. Waxaana weeye aasaaskaasu ka tegid laga tagaa ilaahay wax ka soo haray cibaadadiisa. Waa inaad xoortaa oo ka khaali noqotaa, saafi aad ka noqotaa ilaahay khayrkii caabudidiis. Wax aan ilaahay ahayn caabudidiisa waa in aad saafi ka noqotaa. Intii ay kugu dheehan tahay ilaah wax aan ahayn caabudidiisa wax ka ansixi oo cibaado ah ma ay jirto. Qofku waa inuu ka khaali noqdaayo ka saafi garoobaa waxa ilaahay ka soo haray oo dhan, nooc kasta ha ahaadeene caabudidooda waa inuu ka saafi garoobaa. Kaa weeyuu leeyahay, anigu caabudi maayo waxaad adinku caabudaysaane ilaahay ka soo haray, anigu caabudi maayo. Waa aasaaska ugu weyn. Marka kolkaan taa ka khaali noqdo oo ilaahay wax ka soo haray oo dhan aan ka bari noqdo, waxaan caabudahayo uun waxaa weeye ilaah keliya. Walaakin acbudullaah, allaan caabudayaa, alladii yatawafaakum, allaha idin oofsanhaya ee dhimashada asagu idiin keenahaya, allahaas yaan caabudahaya. Anigu cibaada la'aan istaagi maayo, odhan maayo wax la caabudo ma jiraan oo cibaadadoo dhan inkiri maayo, ee cibaadada allihii mudnaa keligiis kaa un baan caabudayaa. Allaha oo tilmaamihiisu ay ka mid yihiin waxdilidda, geeri keenidda, asagoo iskale, asagoo idin oofsanhaya. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ba waxaa lagu soo celceliyaa abuuridda hore iyo dhimashada iyo abuuridda dambe. Macnaha waxaas aayaddan nafsadeedu sidaasay u socotaabaa culummada qaarkood ay yidhaahdaan,
Oo markaa saddexdaa martaba oo ah abuuriddii hore iyo dilidda iyo abuuridda dambe tii u dhexaysay baa la sheegay. Labada darafna waa laga garanhayaa, saddexdaba meelo badan baa Qur-aanka lagu xiriiriyaa. Haddaba markaa macnuhu wuxuu noqonayaa sida haddaan ku fasirno: waxaan caabudahayaa Allaan idin caabudahayaa, Allahaasoo idin abuuray markii hore, dabadeedna idin dilaya, dabadeedna idin soo bixinhayayo bacsiga yowmalqiyaamo idin soo saarhayaa. Allahaas yaan anigu caabudayaa, cibaadadaan ku gooni yeelahayaa, keligiis yaan ku gaabsanhayaa cibaadada. Waxaa weeyaan mabda' labaad oo kii hore kamilaya weeyaan. Qofku waxaa la rabaa marka hore inuu ka saafi noqdaa Ilaahay wax ka soo haray cibaadadooda. Waa inuu gartaa wax Ilaahay ka soo haray oo dhan, nooc kasta ha ahaadeene in ayna cibaado astaahilin, waa inuu gartaa. Marka cibaadadiisa waa inuu ku gooni yeelaa Allihiisa, sayidka abuuray ee khaaliqul kown, koonkan oo dhan asagoo abuuray, koonkan oo dhan asagu iska leh, keligii cibaadada astaahila. Cibaadadiisa waa inuu asaga ku gaabiyaa. Taasuna mid labaad weeyaan, mabda' weyne aasaasiga weeyaan. Wa umirtu, waxaa lii amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid ahaado yaa lii amray, oo mu'min aan ahaado. Qofku markuu ka khaali noqdo Ilaahay wax ka soo haray cibaadadooda oo saafi uu noqdo, oo Ilaahay cibaadadiisa uu ku gaabsado oo uu ku shuqloomo carabkiisa iyo qalbigiisa iyo xubnihiisa iyo kulli ahaantiisaba, Ilaahay cibaadadiisa uu ku shuqloomo, markaasaa waxaa u dhalataa iimaanka nuurkiisa. Iimaankuu helayaa, deganaan buu helayaa, kalsami alle uu ku kalsamaado yuu helayaa. Iimaanka xooggiisa iyo kaamilnimadiisa yaa ka ratibmaysa cibaadadaas Ilaahay oo qofku uu ku shuqloomo, kaasaa ka ratibmaysa. Sidaasaa markaa nebiguna uu leeyahay waxaa lay amray in aan mu'miniin ka mid ahaado. Taa waxaa weeyaan mabda'ii labaad weeyaan. Saddexaad, wa an aqim, oog baa lay amray, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinta u og, xaniifan, xaal aad tahay mid iishay wax kaleeto oo diin ahoo dhan oo baadila ka soo iishay, diinka xaqaa u soo iishay. Sidaasna waa lay amray, wejigaaga toosi, diinkan ku toosi, meel kale ha milicsanin, meel kasta ka soo leexo oo baadil iyo diin kale oo dhan ka soo leexo, diinkan xaggiisa adigoo u soo leexday ee meel kale aan milicsanaynin, sidaa wejigaaga ugu og. Haddaba tanna waxaa weeyaan mabda'a afraad weeyaan oo ku tusinhaya daacadnimada kaamilnimadeeda tusinaysa. Markaad Ilaahaaga caabudaysid oo keligii cibaadadiisa aad ku gooni yeeshay, waa inaad wejigaaga asaga ku hagaajisaa, waa inaadan meel kala milicsanin. Qalbigaaga iyo caqligaaga waa inay asaga ku shuqloomaan, caabudidiisa ay inay ku shuqloomaan. Markaad caabudaysid waa inaad u caabuddaa sidii adigoo arkahaya. Haddii aadan arkaynin, asagaa ku arkahaye. Martabatulcubuudiyati alkaamila weeyaan. Waa meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam la su'aalay oo la yidhi, muxuu ahaa ixsaanku, muxuu yahay? Markaa nebiguu yidhi, ixsaanku waxaa weeye inaad Rabbigaa caabudid sidii adigoo arkahaya. Haddii aadan adigu arkaynin, asagaa ku arkahaye. Haddaba ikhlaas kaamil ah weeyaan. Waxaa weeyaan mabda afraad oo kii hore wuxuu ahaa in nafsadda la khaali yeelaa, attakhliya buu ahaa mabda ugu horreeyey. Kan labaadna wuxuu ahaa attaxliya oo kaleeto, macnaha Ilaahay cibaadadiisa laisku qurxiyaa. Ka hore wuxuu ahaa in laga khaali noqdo Ilaahay waxaan ahayn caabudidiis. Kan labaad wuxuu ahaa Ilaahay cibaadadiisa in laisku qurxiyaa. Kan saddexaad wuxuu ahaa iimaanka inuu kugu xasilahayo taas. Tan afraad waxa weeyaan ikhlaas oo cibaadadaas daacadaad ku ahaatid. Kan shanaad, walaa takuunanna, ha ahaanin baa lay amray, min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid ahaanin. Sidaasaa lay amray oo waxaa amar la igu siiyey dadka mushrikiinta ah inaanan ka mid noqonin. Haddaba markii hore haddii lasoo yiri falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah, waa laga gartay inuusan ishraag samaynaynin. Halkan waxaa loo wadaa macno macnaha hore kasii daqiiqsan oo ka faa'iido dheeraad ah wata, kaasaa loo wadaa. Waxaa meesha laga garanhayaa, laga tusaalaynhayaa, qofku markuu Rabbiga aqoonsado Waxaa la rabaa inaan qalbigiisa iyo qaalabkiisaba wax kale una ku soo dhicin oo wax milicsi kolkuu cibaadada u gudanhayo iyo marka kale intaba Ilaahay xusuustiisa inay qalbigiisa ku weyn tahay, wax kale inayna ku weynaanin, cibaadadaa inayna ku jirin wax riya ah oo istustusin ah ama ismaqashiis ah inayna cibaadadaas ayna ku jirin. Marka halkan waxaa la anfinhay waxaa weeyaan ashirku alkhafiyi, shirkiga qarsoon ee qalbiga ku qarsoon ee qalbiga ku soo dhacahaya, kaana inaanan muxuuha uusan ugu soo dhicin. Oo mushrikiinta sidaas ah oo qalbiga shirku ugu qarsoon yahay ee qalbigu waxyaalka uga soo dhacahayaan, qofka Ilaahay maqaamkiisa gaaray haddii qalbiga waxaasoo kale uga soo dhacaan shirkiba lagu xisaabi karo, kaa inaanan ka mid ahaanin yaa lee amray. Waxa weeyaan mabda' weyn ee shanaad oo cibaadada kaamil ahaanshadeedu ay ku dhisan tahay. Kan lixaad, walaa tadcu ha caabudin baa la yidhi, min duunillaahi Ilaahay sokodiisa maa ha caabudin, laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka aan ku dhibaynin. Mabda'a lixaad waxaa loo wadaa waa inaad u garatid anfaca waxa naafica oo wax anfaca iyo waxa wax dhibaba Ilaahay keligii inuu yahay, keligii Allaha xaqa ah inuu dhibka leeyahay, nafcigana asaguu leeyahay, asagu uu keeno, asagu uu qaado, inuu sidaas yahay waa inaad u garataa. Nafciga meel kale waa inaadan u garanin, dhibkana meel kale inuu kaaga imaanhayo waa inaadan u garanin. Waa inaad garataa wixii Ilaahay uu kuu qadaro oo nafci ah ama dur ah wax kaa mancin kara inayna jirin, nafci Ilaahay kuu qadaray wax kaa horjoogsan kara inayna jirin, dhib Ilaahay kuu qadaray wax kaa celin kara inayna jirin. Sidaa waa inaad u garataa. Macnaha ha caabudin Ilaahay wax ka soo haray oo maa laa yanfacuka waxaan ku anfacaynin ah, walaa yaduruka waxaan ku dhibaynin ah ha caabudin. Waxa ayaga ah oo nafciga aan lahayn, dhibka aan lahayn ha caabudin. Macnaha dhib iyo nafci labadaba Ilaahay baa iska leh. Mar haddii labada asagu iska leeyahay oo wixii nafci keena asagu yahay, wixii dhib keena asagu yahay, keligii waa inaad caabudidda ku gaabsataa. Caabudidda keligii waa inaad uga dambaysaa, waa inaad u garataa asagu dhibkiiyo nafcigu inuu iska leeyahay. Markii sidaa lasoo yiri waxaa lagu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa in facalta, haddaad fashid waxaa lagaa mancinhayo oo Ilaahay cibaadadiisa keyrkiisa ah, Ilaahay muxuu ahaa nafciga uu keenahayo iyo dhibka uu keenahayo meel kale inaad u garata ah, wax kale inay nafci kuu leeyihiin ama dhib muxuu ahay kaa dafcin karaan, sidaa haddaad u garatid, fa innaka adigu idan waqtigaas min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah yaad ka mid tahay. Ilaahay baa dhibka yaa iska leh celiyana, Ilaahay baa nafciga iska leh keenana. Markaa haddaad meel kale u garatid waxaad noqonaysaa shaygii meeshu ku habboonaa meelaan ahayn mid dhigay yaad noqonaysaa. Kaasuna waxa weeyaan kuwa daalimiinta lagu magacaabo. Haddaad fashid baa leeyahay sidaas, adigu waxaad ka mid noqonaysaa kuwa daalimiinta aad ka mid noqonaysaa. Nebigeennii baa sidaa loo leeyahay. Lixdaa waxyaalood oo midba midda kale ku duldhisan tahay waxa weeyaan sida laga doonahayo mu'minka kaamilnimadiisa ah oo cibaadadiisa inay ku dhisnaata la rabo kaa weeyaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 107aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay aayaadkii hore wuxuu noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala waxyaalo aasaas u ah cibaadada iyo qofka mu'minka ah. Waxaa naloo soo sheegay marka ugu horreysa inay lagama maarmaan tahay qofku inuu ka saafi garoobo wax alla wax Ilaahay ka soo haray caabudidooda, dabadeedna Ilaahay cibaadadiisa u go'doomo oo Ilaahay uu cibaadadiisa ku gaabsado. Markaasaa iimaanku uu u xasilayaa qofka markuu Ilaahay cibaadadiisa ku shuqloomo, wax kaleeto Ilaahay ka soo harayna cibaadadooda uu ka saafi noqdo, markaasuu iimaanku u xasilaya. Taa waxaana lagu tusaaleeyey qofku inayna u suuroobaynin Ilaahay baan caabudahayaa inuu yidhaahdo, wax kaleeto oo gaalnimo keenhayana uu ku daro, muraad kasta ha uga muraadahaye, taa ma ay suuroobayso. Waxaana loo soo sheegay in Nebigu calayhi salaatu wasalaam layidhi, waxaad tidhaahdaa waxaa lay amray wejigayga inaan toosiyaa, diinka aan ku toosiyaa. Macnaha iimaanka wuxuu keenayo in aan ku toosnaadaa ee cibaadadaas Ilaahay lagu gooni yeelahayo waxyaalka ay keenayso inaan ku toosnaadaa oo istiqaamo kaamila laga helaa, sidaasaa lay amray. Waxaa lay amray inaan mushrikiinta aanan ka mid noqonin, oo markaa istiqaamadaas iyo cibaadada iyo iimaankaas waxay keenayaan wax qalbiga ku soo dhaca oo Ilaahay khayrkiisa inaan laga helin ee istustus iyo waxyaalka la yidhaahdo waa gaalnimo qarsoon, taana inaanan la imaanin. In aan u garto Ilaahay muxuu ahaa inuu yahay kan wax anfaca waxna dhiba, kaasaa muxuu ahaa lasoo amray, oo waa tii lagu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha caabudin Ilaahay sokodiisa waxaan ku anfacaynin waxaan ku dhibaynin. Taa markaa waxay keenaysaa in loo garto Ilaahay nafciga inuu leeyahay, dhibkana uu leeyahay. Mar haddii asagu nafciga uu leeyahay, dhibka uu leeyahay, labadaba asaga ay ka imaan hayaan, asaga in cibaadada lagu gaabsado wax kale aan la caabudin kaasay keenaysaa. Taa macnaheedu ma aha asbaabta in la diidahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii qofku uu garto oo macrifada Ilaahay qalbigiisa ay ku weynaato oo iimaanka nuurkiisa uu helo, asbaabta dhibka uu ka imaanhayo ama asbaabta nafciga uu ka imaanhayo caqliyadiisu iyo fikirkiisu wuu ka sar noqonhayaa, wuu ka koraynhayaa. Wuxuu u arkahayaa dhibka nafsadiisa Ilaahay inuu ahaysiinhayo. Xaqiiqadiina sidaa weeyaan, asbaabta Ilaahay baa ahaysiiyey. Markii dariiqyada sidaasoo kaleeto dhibka uu ka yimaado la raacana, dhibka inuu ka yimaado dhibkaa nafsadiisa Ilaahay baa ahaysiinhaya. Nafcigu sidaasoo kaleeto weeye, oo waxyaalka dariiqyada ah oo nafciga uu dadku ka helo oo kasoo gaaro Ilaahay baa ahaysiiya, Ilaahay baana jideeyey oo muxuu ahaa kolkuu dariiqyada sidaasoo kaleeta la raaco nafcigu in markaa la gaaro. Markaa qofku kolkuu muxuu ahaa waxyaalo oo asbaabteeda uu garanhayo Ilaahay uu ogeysiiyey, ama caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku garanhayo Ilaahay caqligaa uu siiyey, ama Ilaahayba uga digay oo aqoonsiiyo waxyaalka iska ilaaliya uu yidhi, qofka kolkuu raaco dhib baa kasoo gaarhaya, dhibkaa Ilaahay baa ahaysiiyey, waa inuu sidaa u gartaa. Kolka uu ka leexan hayana waxa weeyaan sababta ayada ah oo dhibka u garanayo inuu ka leexdo waxba kuma jabna oo waa la faray. Haddii Ilaahay u qadarana kol walba leexadkiisu kii wax anfici ma aha, oo qadarka Ilaahay markuu yimaado waxa weeyaan kii qofku wixii ayaga ahayo u qadaray ay ku dhacaan, si kasta ha u xaawilo ama si kasta ha u dadaale. Laakiin ma aha muxuu ahaa in dadaalka laisu diidayo oo waxyaalkii dhib ah loo yaqaano in laga leexdo oo muxuu ahaa laga taxadaro dhibkaasuusan kuugu dhaceen. Waxba kuma jabna oo wax u dhibay mayso in loo garanhaya markaas ayadaa nafsadeedoo dhibkaad ka leexanayso Ilaahay inuu dhibkaa leeyahay, haddii uu kula damcana uusan aadan ka fakan karaynin. Saas mar hadduu ictiqaadsan yahay waxba ka dhibi mayso ka leexadka markaa dhibku meesha uga imaanhayo ka leexdo. Dariiqyada nafciga muxuu ah lagu yaqaano inuu raaco wax la doonahayo weeyoon Ilaahay midayntiisa iyo nafciga iyo dhur iyo dhibkaba in loo garto waxba ayna taa ka dhibaynin. Haddaba halkaa tiiba naloo sii wadaa, wa in yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin dhib oo kugu taabto, falaa kaashifa lahu, wax faydi hayaa ma ay jiraan oo dhibkaa kaa faydi karaya, lahu dhibkaa kaa faydi karaa ma uu jiro, ilaa huwa Ilaahay mooye. Wa in yuridka, haddii uu kula doono, bikhayrin khayr uu kula doonana, falaa raadda, wax celinhayaa ma sugnaanin, lifadlihi, fadliga Ilaahay celinhayaa. Yusiibu, Ilaahay waa asiibaa, bihi bilfadli, fadligaas ama khayrkaas, man yashaau ku doono oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah yuu ku asiibaa. Wahuwa Ilaahay alghafuuru kii dhaafa weeye, alraxiimu oo naxariista. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay kugu taabto dhib, haddii Ilaahay kugu taabto oo dhib kugu asiibo, wax dhibkaa asagoo Ilaahay kuu keenay kaa faydi kara Oo kaa qaadi kara ma uu jiro Ilaahaygii keenay mooye. Sidaa qofku mu'minku inuu u garanhayo weeyaan, isla waqtigaa iyadoon laga mancinaynin waxyaalka muxuu ahaa dhibka laysaga daafaco oo uu loo jideeyey in mataqaanaa dhibka daawooyinka iyo waxyaalka sidaasoo kaleeta ah iyadoon laga mancinaynin, haddana qofka un qaadahaya ama dhibkaa qaadi kara Ilaahay weeyaan. Sidaa inuu u gartaa la doonahaya. Haddii khayr Ilaahay uu kula doonana, wax celin kara oo khayrkaa kaa hor istaagi kara ma ay jiraan. Fadliga Ilaahay ee khayrkaa uu kula doonay ah wax kaa celin kara ma ay jiraan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqadaasa Ilaahay noo sheegaya. Mar haddii koonkan oo dhan Ilaahay iska leeyahay, asagu hadduu uu ku tasarufahayo oo qof kaleoo tasaruf la wadaagsan kara ayna jirin, haddii caqliga nafsadiisu iska garan karaa wixii asagu uu damco wax ka hor istaagi karaa inayna jirin, dhib ha ahaado amase nafciba ha ahaadee. Wuxuu ku asiibaa Ilaahay khayrkaas ama dhibkaba qofkuu dooni oo addoomankiisa ka mid ah yuu ku asiibaa. Ilaahay waa kii dembiyaalka dhaafa, naxariistana oo naxariistiisu ay badan tahay. Haddaba taa waxaana lagu xambaarahayaa oo Ilaahay uu rabaa inuu nagu tirtirsiiyo kolkii wax ku gaaraan iyo waqti kastaba inaad Ilaahay xaggiisa usoo cararto oo dembi dhaaf aad ka weydiisato. Markaad Ilaahay usoo noqoto toobad keento, Ilaahay waa kii dembiyaalka dhaafa, waa kii naxariis badan oo toobadda ka aqbalaya. Qul waxaa dhahdaa: yaa ayuhannaasu, dadkaanow, qad jaa'akum alxaqu, xaq baa idin yimid, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisuu idinka yimid. Faman ihtadaa, kii hanuuna, qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii, waa hanuunayaa, linafsihi, nafsadiisuu hanuunahayaayo hanuunkaa nafsadiisuu anfacayaa. Waman dalla, kii baadiyoobana, fa innamaa yadillu, waa baadiyoobahayaa, calayhaa, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda. Baadinimadaas waxa ka imaanhayaa baaska a nafsadiisay saaran tahay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiinna, biwakiilin, kii u wakiila ma ihi oo idin ilaalinaya. Waxaa ku tiraahdaa baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka adigoo u dhawaaqahaya: dadkaanow, waxaa idin yimid xaq baa idin yimid, rabbigiinna xaggiisuu xaqaa idinka yimid. Xaqaa asagaa rasuulka nafsadiisa weeye calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka lala soo dejiyey weeye oo kitaabka Qur-aanka oo lagu soo dejiyey weeye. Xaqaasaa Ilaahay xaggiisa idinka yimid, dhabtusay tahay idiin sheegahaya, xaqiiqada idiin warramahaya, dantiinna idiin tilmaamahaya, adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba sidaad ku liibaani lahaydeen idiin sheegahaya. Xaqaasaa Rabbigiin xaggiisa idinka yimid, idiin kala caddaynhaya dariiqa hanuunka ah ee aad ku hanuunaysaan iyo dariiqa baadinimada oo aad ku baadiyoobaysaan idiin kala caddaynhaya. Markii xaqaa idiin yimid, qofkii raaca oo xaqaa qabsada, raaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankaa raaca, rumeeya, ku camalfala, waxa uu farahayo fartooma, waxa uu ka reebahayo ka hara, oo sidaas ku ahaada nin hanuunsan, hanuunkiisaasu asagoo anfacayaa baa leeyahay. Ma aha wax Ilaahay u qabanhayo, ma aha wax Ilaahay uu wax u tarhayo. Faman ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsih, qofkii hanuuna nafsadiisa unbuu u hanuunahayaa. Hanuunkaas nafcigeedu asagaa iska leh, asagay dan u tahay, adduunkiisay dan u tahay, aakhiradiisay dan u tahay. Amaa kii ka leexda hanuunkaah oo aan rumaynin xaqaas, baadinimada raaca, Ilaahay ku kufriya, rasuulkiisa ku kufriya, Qur'aanka aan raacin, aan ku camalfalin waxuu farayo, markaa kaa waa mid baadiyoobay. Kaa baadiyoobay oo xaqa ka leexday, dariiqii baadinimada raacay, baadinimadiisaas baaskeeda iyo ciqaabka ka imaanhaya nafsadiisa korkooda weeye. Wax Ilaahay uu yeeli ma uu jiro, wax xaqaa uu u dhimi ma uu jiro. Asagay inay raacadan u ahayd, hadduu uu ka leexdayna ciqaab iyo dhibaatooyin iyo cadaab iyo caro Ilaahay baa ka imaanhaya. Caradaa Ilaahay iyo asaga korkiisa fuulaysa, asagay baas u tahay baa leeyahay baadinimadiisu. Taa waa mid oo xaqiiqo ah oo Ilaahay inoo warramahayo. Marka waxaa nebigu lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa: anigu wakiil idinma ihi, anigu xaqaa unbaa layla soo diray inaan idiin sheega dhabta jirta, sida dariiqa xaqa uu yahay aan idiin caddeeyo, dariiqa baadinimada aan idiin caddeeyo, dantiinnu siday tahay idiin tilmaamo. Sidaasaa la ila soo diray, idinsoona gaarsiiyey. Bashiir oo nadiir ahan ahaa.
Tabliiqii iyo wixii Ilaahay idin faray waa idin soo gaarsiiyey, markaa dabadeed wakiil anigu idinma ahi. Sidaas ku dhabaa la yidhi. Wattabic raac maa raac yuuxaa la waxyoonhayo ilayka adiga lagu waxyoonhayo, wasbir sabir xataa yaxkuma allaah Ilaahay intuu ka xugmiyo, wa huwa Ilaahay khayruulxaakimiina intii xugmisa ka u khayr badan weeye, ka u caadilsan weeye. Waxaa markaa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markii dadkii sidaas ku dhala yidhi oo dadka sidaa ugu dhawaaq, yaa nebigeenna markaa waxaa la leeyahay adigu waxaad raacdaa kan lagu waxyoonhaya raac, qur'aankaa lagu waxyoonhaya raac, kan lagu farhayo fartoon oo qur'aankaa sida uu ku leeyahay ku camalfal, gaarsiina dadka oo xaqa ku sheeg, ugu dig, ugu bishaaree, sidaa yeel baa la leeyahay. Haddaba markii nebigu sidaa uu yeelo, waxaa ka hor imaanaya waxyaalo badan oo dhib ah oo markaa u baahan in lagu sabro. Dad baa khilaafahaya, baadilkaa waaweyn baa ka hor imaanhaya, sidii aan ogsoonahay nebiga siiradiisa
Gaaraya inuu ku sabro u baahan yahay, sidaa ka xugmiyo xaalka dhexdiinna ah iska sabir baa la leeyahay. Ilaahay inta xugmisa ka u khayr badan weeye, kan u caadilsan weeye. Eex samayn maayo, dulmi samayn maayo, cadli uu damcay inuu fuliyo ama waxuu damcay inuu sameeyo wax ka hor joogsan ma ay jiraan. Sidaa weeyaan xaqiiqadu. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Huud bilowgeeda. Suuraddan waxa weeyaan makiya, waa suurooyinka ama qur'aanka ku soo degay Maka ee Maka loo nisbeeyo oo la yidhaahdo makiga weeyaan. Qur'aanka makiga ah sida uu u hadlahayo waxa weeyaan caqiidada unbuu ku saabsan yahay, mowduuca yuu u badan yahay oo ka hadlaya. Marka suuraddan iyo suuradda ka horreysay iyo Suuratu Yuunus iyo Suuratul Israa, suurooyinkaas waxay soo degeen waqtigii Maka nebiga calayhi salaatu wasalaam rafaadkii gaalada ka qabsanhayay ugu daraa intuusan soo haajirin ee sanooyinkii dambe welina uusan soo haajirin ee zawjadiisii Khadiija ay dhimatay, adeerka Abudaalib uu dhintay, gaaladu aad ay uga hor yimaadeen. Isrihii iyo micraajkii intuu xasilay markaa dad xataa islaamka ku jiray ay shaki u ka galay, ay ridoobeen. Waqti sidaas oo aad u dhib badan yay suurooyinkan soo degeen. Marka mawaadiicda ay ka hadlayaan ee xagga caqiidada ah si waaweyn oo muxuu ahaa ee xoog leh yay u soo jahaysiinayaan. Waxaa looga hadlahayaa Ilaahay midnimadiisa, koonkan oo dhan inuu asagu iska leeyahay waa looga hadlahayaa. Waxyiga iyo risaalada waa looga hadlahayaa. Ilaaha keligiis ah ee wax la wadaagsada ilaahnimada aynay jirin in laga dambeeyo oo asaga addoon loo ahaado, kaasay muxuu ahaa ka hadlaysaa suuraddu. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakharo qof walba wixii uu kasbaday ka abaalmarinhayo Oo bacsiga iyo yowmulqiyaame iyo axwaalka dhacahaya kaasay ka hadli doontaa. Waxaana lagu tusaalaynhayaa adduunyadan inay tahay daar la marayo, daarta ka dambe ay jirto daar kaleeto ee lasoo noolaynhayo oo qof walba camalkiisii lagu abaalmarinhayo. Ilaahay qudradiisa siday u weyn tahay ee u ballaaran tahay, suldaannimadiisa aan xadda lahayn, kaasay ka suuraddaanu ku saabsan tahay. Aliflaam ra kitaabun kitaab weeye, uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa la sugay, humma fusilat waa la caddeeyey oo waa la kala dhigdhigay aayaadkaas, min ladun xakiimin allihii xigmada lahaa agtiisa ayaa laga kala dhigdhigay, khabiirin ee khabiirka ahaa ee wax walba ku cilmi lahaa. Aliflaam ra waan iska mubtada'aysanay, waxaanan ku khabarnay kitaabun. Icraab sidaa weeyaan. Ama waxaad odhanaysaa aliflaam ra sideedaad ayaga isaga joojinaysaa, kitaabunna mubtadaa isaga qadaranaysaa. Haadaa kan kitaabun kitaab weeye, uxkimad la sugay aayaatu. Aliflaam ra waa kelimooyinkii suurooyin badan muxuu ahaa lagu bilowday ayadoo kaleeto oo aanu niri Ilaahay baa ulajoodada kelimooyinka loola joodo xaqaa'iqdeeda Ilaahay baa ka warqaba. Sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan cilmigeeda Ilaahay laisaga bandhigo oo la yiraahdo Ilaahay baa u cilmi leh alaf iyo laam iyo ra'daas, muraadka Ilaahay uga muraadahayo asaga yaa og, Allaahu aclamu bimuraadih. Marka waxyaalka lagu fasiro culummadu mid walba waxbuu ku fasiraa. Waxaa ugu soo dhow baa la yidhaahdaa haddii un mid la rajaxayo in loola jeedo kitaabkan qur'aanka oo arkaysaanee mucjiska ah oo wax la imaan kara aan la arag, wuxuu ka samaysan yahay ama iska saaran yahay xuruuftiisu xuruuftan aad ku hadlaysaan ee alif iyo laam iyo ra'du ay ka mid yihiin, oo xuruufta carabigood ku hadlaysaan yuu iska saaran yahay. Bani aadam haddii aad tihiinna wax aad la imaadaan waxaa idinku dhib yar, hadal baa idinku dhib yar. Marka hadalkii aad ku hadlayseen markaad hadlaysaan hadalkiinaas xuruuftu iska saaraa yaa kala qur'aankan la iska saaray, asagoo sidaasa yaydan markaa ku hadli karaynin asagoo kale oodan la imaan karaynin. Taa markaa waxay tusinaysaa qur'aankan inuu yahay mucjiz, mid cajis gelinhaya bani aadamka oo wax khalqi ahoo la imaan kara ayna jirin, oo uu yahay kalaam Ilaahay, Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid. Aliflaam ra Allaahu Ilaahay baa aclamu og bimuraadihi muraadkiisa min hadihi alxuruuf uga muraaday. Kitaabun haadaa kan kitaabun, kanu waa kitaab kaamil ah oo siduu u hadlahayo iyo siduu uu yahay waa kitaab kaamil ah. Tanwiintaa waxaa weeyaan tacdiim weeyaan. Haadaa kitaabun kanu waa kitaab baa Ilaahay leeyahay. Uxkimad kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, aayaadkiisu waa la sugay xagga tixooda siday muxuuha aayaadka u taxan yihiin iyo xagga macaanidooda intaba way sugan yihiin. Lafdigeedu waa lafdi weyn xagga balaaqada iyo xagga fasaaxada, waxa weeyaan lafdi aad macaanidiisu u weyn tahay weeyaan. Taxoodu si wanaagsan bay u taxan yihiin oo isu saaran yihiin, macnahooda waa mid muxuu ahaa la sugay ee fasaad oo dhan laga nabadgeliyey weeyaan. Kitaab aayaadkiisa la sugay weeye, ama kitaab aayaadkiisa la sugay oo wax nasakha iyo wax ka daba yimaada oo kitaab kaleeta ah oo burinhayaa ayna jirin. Waa kitaab ayna muxuu aha hortiisa iyo gadaashiisa wax baadil ahoo muxuu aha burinhaya oo ka imaanhaya ayna jirin weeye. Summa fussilat waa la kala dhigdhigay kitaabkaas, aayaadkiisa waa la kala dhigdhigay, waa la kala dhigdhigay aayaadkaas xagga dalaa'ilkooda, aayaadka tusinhaya tawxiidka iyo Ilaahay midnimadiisa, aayaadka tusinhaya rasaalada iyo rususha muhimadooda, aayaadka tusinhaya wacdiga ee caqli celiska ah, aayaadka tusinhaya qisaska iyo akhbaarta iyo ummadihii hore iyo xagga cibradooda, aayaadka bacsiga iyo yowmulqiyaamaha tusinhaya. Waa kitaab sidaas aayaadkiisa loo kala dhigdhigay, ama waa kitaab aayaadkiisii la kala fasal fasaleeyey oo fasal fasal isu daba yaalla. Suurooyinkiisa haddaad fiiriso iskuma dhex daadsana, way kala fasallaysan yihiin. Aayaadkiisu sidaasoo kaleeto weeye, way kala googo-an yihiin oo way kala joogjoogaan. Waa kitaab sidaas a weeyaan. Kitaabka markaa xaggee ka yimid? Min ladun xakiimin. Aayaadkaas iyo kitaabkaas wuxuu ka soo fulay min ladun xakiimin, alla xigma leh, allaha xakiimka ah Agtiisuu ka soo fulay, asagaa soo dejiyey, asaga xaggiisuu ka yimid. Allahaasuna waa xakiim oo xigmo leh. Marka aayaadkaasu inay muxkam ahaadaan, inay ahaadaan kuwa la dhigdhigay, waxaa keenahaya alla xakiim ahaa soo dejiyey, alla xigmo leh yaa soo dejiyey. Khabiirin khabiir ah, min ladun xakiimin, min ladun khabiirin, allihii khabiirka ahaa ee wax walba ogaa, wax shay walba daqaa'iqdiisa iyo muxuu ahaa jumladiisaba ogaa, oo wax ka qarsoonayna jirin, wax walba xigmadooda iyo ulajoodadooda iyo sidii ka imaan doonta garanayay, allahaasaa soo dejiyo, waxba ayna ka qarsoonayn. Anlaa tacbuduu ila Allah. Kitaabkaa waxyaalka uu faraya dadka, waxyaalka uu kulmiyey oo uu koobay waxay yihiin anlaa tacbuduu. Anlaa tacbuduudan anta halkaa ku jirta mufasirayn laga dhigo, ay laa tacbuduu ha caabudina, ila Allaha alla mooye wax kale caabudina, saa inaan in la yidhaahdo iyo cilla ahaan in laga dhiga, labadaa weeyaan. Maxaa loo soo dejiyey la yidhaahdo anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaha ilaahay mooye wax kale inaydan caabudin. Waxaa wanaagsan baa la yidhaahdaa labadaa macno midka dambe anta mufasira laga dhigo oo la yidhaahdo meesha qowl oo kaleeto u qadaran yahay. Qaala markaa nebigii qur-aanka lagu soo dejiyey waxa uu yidhi, ama ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad dhahdaa laa tacbuduu, ay laa tacbuduu ha caabudina, ila Allaha ilaahay mooye wax kale ha caabudina. Cibaadadiinna ilaahay keliya ha ku koobnaato, wax ilaahay ka soo haray cibaadadiisa ka taga, ilaahay keliya cibaadada ku gaabsada. Waa aasaaska weyn ee diinta weeyaanka ah, caqiidada aasaaskeeda weeye. Marka waxa weeyaan waxdaaniyadii ilaahay weeye, midnimadii ilaahay kaasay caddaynaysaa. Ilaahay mooye ilaah kale ma uu jiro. Koonkan oo dhan asaga abuuray, keligiisaa khaaliq ah, midka wax abuura asaga weeye. Marka abuuridda mar hadduu asagu la gooni yahay, cibaadadana asagaa la gooni ee ku gooni yeela. Innanii anuguna lakum adinka minhu min allaah, allaha xaggiisaa nadiirun ku idinka digahaya ahi, wa bashiirun ku idinka bishaaraynhaya ahi. Allahaas keligiis ah xaggiisaan aniguna idinka digayaa, allahaas xaggiisaan idinka bishaaraynhayaa. Waan u digayaa ruuxii ilaahay mooye wax kala caabudaya, dariiqa ilaahay jideeyey meye dariiq kala raacaya, kaasaan xaggiisa uga digayaa. Cadaab iyo ciqaab iyo carada ilaahay kaasaan ugaga digahayaa, oo aan leeyahay war waad gaftay iska jir, war waxaasaa kaa horeeya is ilaali, war halis baa tahaye ka noqo. Sidaasaan leeyahay oo ilaahay xaggiisaan sidaas uga digayaa. Wa bashiirun bashiirna waa ahay oo ilaahay xaggiisaan ka bishaaraynhayaa, oo waxaan u bishaaraynhayaa kan ilaahay keliya aqoonsaday, kan ilaahay dariiqa uu doonahaya ee dadka ugu yeerahaya ee khayrkaa raacay, wax ilaahay ka soo haray oo dhan ka tegey, dariiqaa baadinimada ka leexday, kaana waa u bishaaraynhayaa. Ilaahay raalli inuu ka yahaan ugu bishaaraynhayaa, janno iyo khayraad iyo thawaab wanaagsan inuu helayaan ugu bishaaraynhayaa. Sidaas weeye muhiimada liila soo dirayna taa weeye. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiin ka dembi dhaaf weydiista, summa tuubuu noqda, ilayhi ilallaahi u noqda, yumatickum wuu idiin raaxayn, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsane, ilaa ajalin ajal intii laga gaaro musaman la magacaabay. Wayu'ti wuu siin kulla dii fadlin dheeraad mid u saaxiiba kulligiis fadlahu dheeraadkiisu siini. Wain tawallow haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waa cabsanayaa, calaykum korkiinna cadaaba yawmin yoon cadaabkiinaan uga cabsanhayaa korkiinna, yoonkaasoo kabiirin weyn, cadaabka dartiisa la weyn. Waxaa kaleeto idin amrahayaa qur-aankaano oo ilaahay sidaa idinku amrahayaa, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, inuu ilaahay idiin dembi dhaafo oo kufrinimadaad la imaadeen, macaasida idinka dhacaysa, xumaanyaalka idinka dhacaya xagga caqiidada iyo xagga camalka iyo xagga qowlka iyo xagga dhaqanka, intaba dembiga idinka imaanhaya ilaahay inuu idiin dhaafo weydiista. U noqda ilaahay xaggiisa, humma tuubuu ilayhi ilallaah, ilaahay xaggiisa u noqda oo u toobad keena. Haddaba halkaa waxaana lagu tusaalaynhayaa dembi dhaafku in loo baahan yahay qofku inuu toobad keeno, ilaahay xaggiisa u noqdo, markaasaa dembi dhaaf weydiisigiisu uu u ansaxayaa, lana dembi dhaafahayaa. Amaa hadduusan ilaahay u noqonin ee dariiqii wanaagsanaaya ilaahay raalliga ka ah kolka horeba u ka leexday.
Markaa asagoon dariiqii xaqa ahaa u soo noqonin dembi dhaaf uu Ilaahay iska weydiisanhayo, taa waxba laga aqbali mahayo. Waa in laga helaa noqosho, waa in laga helaa oo u soo noqdo dariiqii xaqa ahaa, dariiqii Ilaahay raalliga uu ka ahaa. Waa inuu ka soo noqdo baadinimadii iyo dariiqa xumayd. Waa inuu ka fuqaa macaasidii iyo wixii xumaa oo hayay, waa inuu ka fuqaa. Markuu taa ka fuqo oo xaqii u soo jeesto, Ilaahay u soo noqdo, kolkaa waa inuu Ilaahay baryaayo yidhaahdaa: Ilaahay dembiga iga dhacay ii dhaaf. Sidaasaa laisaga ratibaya. Dembi dhaaf rabbigiinna weydiista, humma tuubuu ilayhi ilallaah, Ilaahay u noqda. Taa markii laydinka helo oo Ilaahay aad u noqotaan, xaqa aad raacdaan, aad Ilaahay keliya ka dambaysaan, Ilaahay waa idiin raaxaynhayaa. Raaxayn wanaagsan yuu idinku raaxaynhayaa. Maxaa yeelay dariiqaa nafsadiisa haddii aad raacdaan waxaad ka helaysaan raaxada aad doonaysaan baad ka helaysaan, cadli baad ka helaysaan, sinaan yaad ka helaysaan, amni yaad ka helaysaan, raaxatulqalbi yaad ka helaysaan, raaxatu nafsi, nafsadda raaxadeedaad ka helaysaan, raaxo kaamil ahaad ka helaysaan. Marka intaa haddii la helana, haddee khayraadka kaleeta ee raaxada kaleeta ee jasadkana waxa weeyaan qof walba siduu xooggiisa markaa ugu shaqaysta weeyaan. Waxayna shaqaysigu ugu fiican yahay qofku kolkuu cadaalad haysto, kolkuu amni haysto, kolkii nafsadiisu xasilan tahay, kolkaasaa raaxada kaleetoo dhanna ay wax anfacaysa. Ilaahay waa idin raaxaynhayaa haddaad u noqotaan ajal intii laga gaaro, ajalkaasoo ah mid la magacaabo, waa inta ay nool yihiin. Haddii aad xaqa ka jeesataanee toobad keeni weydaanna, waxaad halis u tihiin maalin cadaabkeedu uu weyn yahay, cadaabkaasaad halis u tihiin. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee suuratu Huud. Waxaa Ilaahuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu siinhayaa Ilaahay kii dheeraad u saaxiiba dhammaantiis camalka iyo khayraadka uu samaynhayo iyo wanaagga kii dheeraad ku leh, dheeraadkaa in la siinhaya asagana dheeraad. Oo dadkaa wanwanaagsan wanaaggu isku meel uma joogo oo way ku kala horreeyaan. Ilaahay markaa wuxuuna leeyahay kii wanaaggiisu dheeraad uu yahay ajir dheeraad ayaanu siinaynaa. Haddii aad jeesataan oo xaqaa sidaa lidinku soo caddeeyey aad ka jeesataan, Ilaahay midayntiisa, adeeciddiisa, xaqa raaciddiisa, rasuulka dariiqiisa, kaa haddii aad ka jeesataan oo marka aad daa'imtaan gaalnimadii iyo kufrinimadii iyo Ilaahay caasiyiddiisii haddii aad daa'imtaan, waxaan idinka cabsanhayaa, korkiinna uga cabsanhayaa cadaab oo weyn, maalin weyn oo cadaabka darti la weyn. Maalintaa cadaabkeeda yaan idinka cabsanhayaa, sidaasaa la soo yidhi. Haddaba halkaana waxaana loogu sheegahayaa aayaddaa ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigan oo dhan uu soo celinhayo, taasna awood u leeyahay.
Waxyaale Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa ballaarnaantiisa tusinhaya yaa darsigaanu maanta ku saabsan yahay. Ilallaahi Ilaahay intii ka ahaa marjicukum noqodkiinnu u ahaaday, makaanu noqodkiinnu waa Ilaahay xaggiisa. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kulliga qadiirun qaadirun kii karo awooda weeye. Ilaahay xaggiisaa noqodkiinnu ahaaday, meeshaad u noqonaysaan oo laidiin soo celinayo waa Ilaahay xaggiisa. Dadku waxaa naloo soo sheegay inay laba qaybood ay noqon hayaan markii xaqa loo caddeeyo. Qayb Ilaahay u noqonaysa ee dembi dhaaf weydiisanaysa oo markaa Ilaahay uuna soo yiri waa loo raaxaynhayaa ilaa ajal laga gaaro, kii dheeraad lana dheeraadkiisa waa la siinhayaa, wanaagga kii ku horeeya fadli dheeraadaa la siinhayaa. Haddii ay ka jeestaanna cadaab muxuu ahaa weyn inuu sugahayaa naloo soo sheegay. Labadaa qoloba iyo khalqigii oo dhanba waxaa la leeyahay Ilaahay xaggiisaad u noqonaysaan, oo xayaatadan hadda aad joogtaan ma ahe xayaato dambe ayaad ugu soo noqonaysaan ee bacsiga yowmalqiyaamo ah, taa oo qof walba markaas laga abaalmarinhayo wixii adduunyada uu ku kasbaday. Haddii ay taasu adinka idinla weyn tahay oo muxuu ahaa qof baaba'ay oo ciiddaa ku baaba'ay ee lafihiisi ay ciidoobeen see loo soo celin aad leedihiin, Ilaahay waxba kuma ahaa laleeyahay. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun kii kara weeye. Ilaahay awooddiisu wax ay ka cajisaysa lama arko. Taa adinkay idinla culus tahay soo celintaa kuwa inkiraya waxaa la tusinhayaa Ilaahay wax uu ka caajisaya inayna jirin, Ilaahay inayn waxba u ahayn soo celintooda, si kastay u baaba'aan oy u lafoobaan oy u dhintaan, Ilaahay inayna waxba ku ahayn. Allihii markii hore idin abuuray mar dambe inuu idin soo celiyaa waxba kuma aha laleeyahay. Alaahoy innahum ayagu yasnuuna waxay laabayaan suduurahum laabahooday laabahayaan, xabadyaalkooday laabayaan, liyastakfuu inay isqariyaan minhu minallaahi Ilaahay xaggii ay iska qariyaan, ama minhu min alrasuul. Alaahoy xiina waqtigii yastakshuuna ay isduuduubayaan siyaabahum dharkooda ay isku duubayaan. Yaclamu Ilaahay waa og yahay maa yusiruuna waxay siriyeysanhayaane qarsanhayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanhayaan ay muujinhayaan, intaba Ilaahay waa la socdaa. Innahu Ilaahay caliimun wuxuu og yahay bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah, Ilaahay wuu og yahay. Waxaa jiraysay gaaladii mushrikiinta ahaa markii muxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadka uu ku dul akhrinhaya inay nici jireen, kolalka oy aad u nici jireen oo u kahan jireen aayaadka in lagu dul akhriyo. Markaasaa waxaa dhici jirtay kolalka qaarkood kolkii nebiga iska hor yimaadaan inay ka leexdaan oo weliba marada isku dadaan si ay muxuu ahaa aynu u arkin ama aayaadka ayna u maqlin. Waxaa kaleetoo jiri jirtay qaarkood inay oran jireen haddaanu hameenkii guryahanaga galno oonu albaabada xiranno oo halkaa maryaha iyaga aan isku duubno, halkaa waxaan ku samaynayo mayuu ogaan karaa? Halkaas xataa qalbiga yaga haddaan cadaawo ugu duubno mayuu wax ka ogaan karaa? Sidaasoo kaleetay oran jireen. Haddaba Ilaahay wuxuuna leeyahay kolka ay laabahayaan laabahooda, oo markaa laba xaalaba way soo gelahayaan laabahaas laabidooda, in qalbiga waxa lagu qarinhayo oo qalbiga lagu duubahayo way soo gelahayaan, oo qalbiga lagu laabahayo dhexdiisa ee lagu qarinhaya qalbiga way soo gelahayaan. Jeesiga daahirka ah qofku dhinaca xaqa uga jeestana intaba way soo gelahayaan. Laakiin xaalku wuxuu sii dhacahayaa xaaladda munaafiqnimada ee qalbiga lagu qarinhayo lagu laabahayo, kaasuu usii dhacayaa. Kolka ay laabahayaanba waxay laabahayaan baa laleeyahay laabahooda oo cadaawanimo ku xirhayaan oo xumaan ku qarinhayaan, kufrinimo ku qarinhayaan, macaasi ku qarinhayaan, inay iska qariyaan Ilaahay. Markaa waxaad moodaa kolkay laabta ku qarinhayaan xumaanta ayagoon carabkii uga hadlin ee qalbiga cadaawanimada ay ku duubahayaan, waxaa cadaawanimadu ay qarinhayaan wax aan ahayna ay ku hadlahayaan inay iska qarinhayaan baad moodaa Ilaahay ay iska qarinhayaan. Haddaba taa waxaa la ogeysiinhayaa Ilaahay inayna ka qarsoonayn, wax walbana uu la socdo. Ilaahay wuxuu leeyahay alaahoy war baraaruga eh halmaanka iyo hurdada iyo qafladda aad ku jirtaan ka kace eh, wakhtiga ay laabayaan, wakhtiga ay muxuu ahaa duuduubahayaan dharkooda oo isku qarinhayaan dharka isku duuduubahayaan, Ilaahay waa og yahay waxay siriyeysanhayaana qarsanhayaan iyo waxay muujinhayaan intaba Ilaahay waa og yahay. Ilaahay waxba kama qarsoona, sida waxa muuqanhayo u og yahay yuu u og yahay waxa la qarinhayo. Haddaba qofka bani aadamka waxaa habboon marka uu dadka iska qarinhayo oo meelaha qarsoon uu gelahayo oo halkaa xumaanta uu la gelayo, Meeshuu dadka ka eegi lahaa oo yaa dadna arkahayo odhanhayo, waxaa habboon inuu Ilaahay xusuustaa oo u ogaadaa Ilaahay inuu arkahayo, xumaantan uusan kaga raalli ahayn, kana abaalmarin doono inuu xusuustaa. Ilaahay waa kan og waxyaalka laabaha lagu qarinhayo ee qalbiga kusoo dhacahaya ee carabka aan looga hadlin ee qalbiga ku jira. Ilaahay kan og weeye. Innahu caliimun bidaati suduuri. Laabaha xaalooyinka u saaxiibka ee qalbiga lagu qarinhayo kan og ee la socda weeye. Wax ka qarsoonaana ma uu jiro. Qofku meel kasta xumaan uu kula laabto, Ilaahay waa og yahay, waana u qorayaa xumaanta, waana kaga abaalmarinhayaa. Marka waxaa la rabaa dadku taa inay u baraarugaan oo markaa ayna ku tashanin xumaan u qarsoonaanaysa inayna jirin. Wax kastoo ay sameeyaan waa loo qorahayaa. Sidaasaa Ilaahay ku baraarujinhayaa dadka. Wamaa min daabbatin, daabad ma ahaanin, fil ardi, arlada fiigeeda, ilaa ay ahaataba calallaahi, Ilaahay korkiisa, risquhaa, risqigeeduu ahaaday. Wayaclamu, wuxuu og yahay, mustaqarahaa, makaanu sugnaanteediya, wa mustawdacahaa, makaanu wadiica dhiggeeda yuu og yahay. Kullun, mid la arko, fii kitaabin, kitaab fiigiisuu ahaaday, mubiinin ee cad. Cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa kaasaa naloo sii caddaynhayaa iyo awooddiisa siday u ballaaran tahay, Ilaahay u weyn tahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay ma ay jirto wax socon haya, daaba soconaysa arladaa dhexdeeda ma ay jirto, ha yaraato hase weynaato, nooc kasta ha ahaato, badda ha ku jirto, barriga ha joogto, hawada ha ku noolaato, meel kasta oy wax ruux leh ay joogaan, wax kastaba ha ahaadeene muxuu ahaa, si kastabase ha ahaadeene, arladaas dhexdeeda meel kasta ha ka joogeene Ilaahay baa risqigoodu ahaaday. Risqiga ay ku nool yihiin Ilaahay baa arsuqahaya ee soo gaarsiinhaya ee meeshay joogaan ku og oo ku maamulahaya oo og mid walba siday dabeecadiisu ay tahay iyo siduu u noolaanhayo iyo sidii qadadiisu ay tahay iyo wixii dabeecadiisa qadada xaggeeda ugu suubada. Ilaahay baa la socdo og oo markaa mid walba wixii dabeecadiisa u habboon ku arsuqaya. Wuxuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ay ku sugan tahay, arlada ay kaga sugan tahay ee ay degan tahay. Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha, meesha laga wadiica dhigayna Ilaahay waa og yahay, oy ku dambayn doonto, oy ku dhiman doonto, oo muxuu ahaa cimrigeeda meesha ugu dambeysa oo mowdkeedu uu ahaanayo Ilaahay waa og yahay. Haddaba mustaqarahaada waxaanu ku fasirnay arlada meesha ay ka joogta ee ka degan tahay, kaasaanu ku fasirnay. Mustawdacahaana waxaanu ku fasirnay meesha arlada ay kaga dhimanayso oo halkaa meydkeedu ooli doono. Ilaahay muxuu ahaa intaba waa ogyahay. Waxaa bannaan tafaasiir kaleetaa ku bannaan. Waxaa ka mid a wayaclamu, wuxuu og yahay, mustaqarahaa, makaanu sugnaanteeda ee meeshii kolkii hore adooga xaggiisa ay kaga sugnayd ee sulbiga duudka meeshay kaga sugnayd intayna raximka weli kusoo dhicin nafsadaasu, Ilaahay waa la socdo, waa og yahay. Wuxuu kaleeto ogyahay meesha la wadiica dhigahayo raximka muxuu ahaa ee dhadiga ay soo gelayso, Ilaahay waa ogyahay. Macnaha meesha labada iska dhashay waxaa nool meeshii muxuu ahaa kan lab ay kaga sugnayd intayna muxuu ahaa dhadiga ay soo gelin, Ilaahay waa la socdo, waa ogaa. Dhadiga markay kusoo dhacdana meesha ay ka ooleyso Ilaahay waa ogyahay. Mid walba marka Ilaahay baa sidaa u dhaqaalaynhayaa laleeyahay. Ilaahay markaa waxaa halkaana lagu tusinhayaa cilmigiisa sida u ballaaran yahay, wax walba ula socdo awalkooda iyo aakhirkooda. Haddaba Ilaaha sidaasoo cilmigiisu sida u ballaaran yahay, wax uu ka caajizi oo uu awoodi waaye ma ay jirto, oo haddii ay dhintaan wuu og yahay meeshii ay kala aadeen, ajsaadaa kala qaybsantay ee carowday ee ciiddaa ku xaliilansantay. Ilaahay waa la socdaa mid walba meeshii muxuu aha jirkiisii iyo cadadkiisii meesha ay kala aadeen ee ku kala baaba'een iyo say noqdeen. Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Waxba kuma aha marka inuu isku soo celiyaa oo hadhow muxuu aha yowmulqiyaamo sidiisii uu kusoo nooleeyaa, waxba kuma aha. Waxba kuma aha inuu ogaadaa qofku wuxuu qalbiga ku qarinhayo. Waxaasoo dhan baa Ilaahay ogyahay. Bal waxaad adinku qarsanaysaan ama meel kula laabanaysaan ama qalbiga ku qaranaysaan iska daaye, Ilaahay waxyaalkaasoo dhan buu la socdaayoo qalbigiina aan kusoo dhici karaynin. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala kullun, mid la arko waxyaalkaa lasoo sheegay ah, fii kitaabin, kitaab fiigiisuu ahaaday, mubiinin cad. Waxyaalkaa lasoo sheegay ee muxuu ahaa daabada arlada ku sugan ah, risqigeeda ah, meesha ay muxuu arlada kaga sugnaanaysaa, meesha muxuu aha la wadiica dhigahaya ah, mid walba Ilaahay wuxuu ku sugay kitaab buu ku sugay, kitaabkaasoo cad ee wax walbana caddaynhaya, kitaabkaasoo cilmiga Ilaahay ah amase muxuu ahaa lowxul maxfuudka ah, kaasay ku sugan yihiin baa laleeyahay.
Wahuwa Ilaahay alladii weeye khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arlada abuuray, fii sittati ayaamin ayaamyaalo oo lix ah dhexdooda ku abuuray. Wa kaana carshuhu carshigiisuna calalmaa'i biyo korkoodu ahaa. Liyabluwakum inuu idin jarrabo yuu u abuuray, ayukum kiineeba axsanu ku wanaag badan camalan xagga camalka. Wala in qulta haddii aad tiraahdid innakum adinku mabcuusuuna kuwa lasoo bixin baa tihiin, min bacdilmowti mowdka iyo dhimashada bacdigeed kuwa lasoo bixin baa tihiin haddii aad tiraahdid, layaquulanna aladiina kuwii waxay odhanhayaan kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kanu ma aha ilaa sixrun sixir mooye, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay, sidaasay odhanhayaan. Ilaahay waa kan samaawaadka abuuray arladana abuuray ayaamyaalo oo lix ah. Ayaamaha lixdaa sida ay yihiin Ilaahay baa garanhaya. Muxuu ahaa samaawaadkiiyo abuurido samaawaadkiiyo arlada falaggaa wareegiisii ayaamahan adduunyada naqaano ay ka dhashaan. Marka intaan samaawaadkii arlada la abuurin ayaamahaas Ilaahay uu leeyahay oo ayaamaha lix ah lagu abuuray sida loola jeedo Ilaahay baa garanhaya. Waxaa iska suurowda ayaamo lix ah oo hadda ayaamahan arkaysaan ee adduunyada aad ku arkaysaan qadarkeeda oo kaleeta in loola jeedo, iyo lix un waqti in loola jeedo. Lixdaa waqti mid walba intuu la ekaanhaya ha la ekaaday, intaba way iska ixtimaalaysaa. Carshiga Ilaahayna wuxuu ahaabaa laleeyahay markaas calal maa'i biyo korkooda. Samaawaadka iyo arlada abuuridooda horteed carshiga Ilaahay wuxuu ahaa biyo korkooda. Biyahaasu muxuu ahaa yuu dushii yuu muxuu ahaa ka saaraa oo macnaha ka korreeyey weeyaan, ama ha saaraado oo ha ku dheganaado ha taabanhayo, amase muxuu ahaa hawo iyo jawi iyo dhul Ilaahay ogsoon yahay ha u dhexeeyeene. Macnaha inuu ka sarreeyaa naloo sheegaya carshigu uu sarreeyey, biyo uu ka sarreeyey. Waxaana nalagu tusinhayaa carshiga iyo biyuhu inay ka horreeyeen arlada iyo muxuu ahaa samaawaadka abuuridooda. Waxaana intaasoo dhan loo abuuray samaawaadka iyo arlada adinka nafcigiinna. Waxaana lagu jirabahayaa adinka nafsadiinna laydinku jirabahayaa oo la eegahayaa kii camal wanaajinhayaa kii kale. Markaa jirabyadaas nafsadeeda waxay tusinaysaa hadhow in la iska abaalmarinhayo, kii camalka wanaajinhayeyna abaal wanaagsan la siinhaya, kii camalka xumaynhayeyna markaas ciqaab iyo cadaab muxuu lagu abaalmarin doono. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد الضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaana loo soo hayay dadkii beenisnaayeen oo aan rumaynaynin bacsiga yoomulqiyaamo, soo bixinta dambe iyo nolosha dambe aan rumaysnayn. Waxyaalkay odhanhayaan kolkii loo sheego waxyaalo ka warramahaya soo bixintaa dambe. Waa tii nebiga lagu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad ku tiraahdid waa la idinsoo bixinhayaa, dhimashada bacdigeed baa la idinsoo bixinhayaa haddii aad tiraahdid, waxay odhanhayaan kuwa kufriyey ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyey bacsigaa iyo soo bixinta aan rumaysnayn, kan maba ahay odhanhayaan, sixir mooye wax kale ma aha. Waxaan ka warramahaya qur'aanka ee bacsiga iyo soo bixinta dambe ka warramahaya sixir mooye wax kaleba ma ahay leeyihiin. Waana sixir sixirnimadiisu ay caddahay oo aad muxuu ahaa sixirnimadiisu ay u muuqanayso, sidaasay yidhaahdeen. Waxay sidaa ku leeyihiinna qur'aanka nafsadiisa weeyaan. Qur'aanka nimanka gaalada ah hadba waxay rabaan bay ku sheegayeen. Ruuxu hadduusan xaqa oggolayn oo kasoo horjoodo, hadba carabkiisu wuxuu u qabanhaya yuu isaga hadlahayaa. Qur-aankiiba markaa waxay leeyihiin sixir weeye, sida uu wax u khadeecahayo iyo sida uu muxuu ahaa baadil u yahay sixirba weeye yidhaahdeen, oo sixirnimadiisu ay caddahay.
Waxyaalo kaleetoo foolxumadooda ana markaa waa la sheegahayaa. Taa waa naloo sheegay oo waa foolxumo ay ku hadlahayeen kolkii loo warramo bacsiga iyo soo bixinta dambe, ayadoo la aqoonsiiyey Ilaahay wax walba inuu karo, Ilaahaygii abuuridooda lahaa soo bixintoodana inuu karo, aayaadka tusinhaya loo sheegay. Yaa haddana kolkii soo bixintaa loo sheegay hadalkaas odhanayeen. Wala in akharnaa, haddii aan akhirnon dib uga dhigno, canhum xaggooda alcadaaba cadaabka aan dib uga dhigno, ilaa ummatin waqti intii laga gaaro, mummadaas ama zamankaasoo macduudatin ee la tiriyey ee yar ah, layaquulunna waxay odhanhayaan maa yaxbisuhu, maxaa xabaasahaya, maxaa dib u dhigahaya, maa ayu shayin shay muxuu yahay yaxbisuhu xabisahaya dib u dhigahaya, sidaasay odhanhayaan. Haddii Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa cadaabka dib aan uga dhigno oo adduunyada aan ugu kaadinno oo ay iska sii raaxaystaan oo waxba cadaaba aan lagu soo dedejinin, wakhtigaa loo dibdhigayna uu yahay wakhti macluum oo Ilaahay ogsoon yahay, wakhti dheerna uusan ahayn, uu yahay wax la tirin karo. Kolkaa waxay odhanhayaan jees jees daraaddiis ay u odhanhayaan oo maxaa mancinhaya cadaabka uu sheegaya aawe, goormuu dhacahaya, amaan hadda aragnay intaasoo dhan waa annaga joognee, haddii cadaab uu nagu dhacahayo muu nagu dhaco, maxaa celinaya cadaabkii? Hadallada sidaasoo kaleeto oo jees-jeeska ah yay odhanhayaan. Alaa hoy yowma maalin ya'tiihim uu u imaanhaya cadaabkaas, laysa masruufan wax celinayaa canhum xaggooda celin ka celinhayaa mawjuudun wax jira ma aha. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga maabaa hareereeyey oo ku degay, kaanuu ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Markaasaa waxaa laleeyahay maalinta cadaabka u imaanayo wax ka celin karaya cadaabka ma uu jiro, wuu dhacahayaa maalintii Ilaahay uu qadaray inuu yimaado. Markii la gaaro wax hor joogsanhayaa ma uu jiro, wax uga gargaarahayana lama arko, wuu dhacahayaa wuuna ku dhacahayaayo ayagiibuu asiibayaa. Marka cadaabka waa hareeraynhayaa baa laleeyaho, waa ku degahayaa, meel walba waa ka hareeraynhayaa. Waxaana weeye cadaabka waa kay ku jeesjeesahayeen, waxaa hareereeyey baa laleeyahay, wax dhacay baaba laga dhighayaa. Waxaa hareereeyey ee ku degay oo meel walba kaga degay kay ku jeesjeesahayeen ayagu oo cadaabka ahaa, kaasaa markaa hareereeyey. Macnaha cadaabkaa markuu soo dhaco oo waqtigiisa la gaaro oo cadaabkaas uu soo dego waa hareeraynhayaa, wax ka leexinhayana lama arko, waana kay awal ku jeesjeesayeen, marka way halaagsamayaan baa laleeyihi. Marka haddana waxaa naloo sheegayaa dadka sidaas ah oo cadaabkii markii laga dibdhigo ku jeesjeesahayaan oo odhanhaya aaway cadaabkii goormaan aragnaa muu dhaco odhanhayaan. Waxaa naloo sheegahayaa taagdarridooda iyo dabeecadoodu sida ay tahay markii wax yar oo xanuuna la dhadhansiiyo siday u quusanhayaan. Taasu waa midoo waa naloo sheegahayaa, waxoogaa nicmo ah markii loo nicmeeyana way kibrihayaan, dabeecadoodubaa sidaas weeyaa laleeyahay. Wala in adaqnaa haddaan dhadhansiino al insaana insaanka minnaa xaggayaga raxmatan naxariis aanu ka dhadhansiino, humma markaa dabadeed nasacnaahaa naxariistii aan siibno, minhu xaggiisa aan ka siibno, innahu insaanka la ya-uusun kii quusanhaya weeyo, quusasinimadiisu ay adag tahay, kafuurun oo kufrin badan. Insaanka caadadiisu sidaa weeyaan. Waxaa weeyaan jinsul insaan, insaan oo dhan baa laysku darhayaa, gadaal kuwaa laga soo isnoon doona mooye. Waxaa la leeyahay haddaan insaanka dhadhansiino raxmad xaggayaga aan ka dhadhansiino, Ilaahay baa sidaa odhanhaya, xaggayaga haddaan raxmad ka dhadhansiino, caafimaad, barwaaqo, khayr, nicmo haddaan xaggayaga ka dhadhansiino oo asagoo nicmadaas arkay ee dhadhamiyey aan markaa nicmadii ka siibno, aan ka qaadno nicmadii, aan u beddelno cudurkii, muxuu aan ugu beddelno caafimaadkii uu haystay iyo sixadii, cudur iyo xanuun aan ugu beddelno, nicmadii kale iyo barwaaqadii abaar iyo faqri iyo shiddo aan ugu beddelno, amnigii iyo nabadgelyadii uu haystay col iyo dil aan ugu beddelno, oo nicmadii nooc kasta ha ahaatee aan u beddelno oon ugu beddelno shiddo iyo muxuu ahaa musiibo aan ugu beddelno, la ya-uusun waa quusanhayaa. Waa quusanhayaayo nicmo dambe in ay jirto qalbigiisa kusoo dhici mayso. Ilaahigii awal nicmada keenay haddana xanuunkan keenay nicmo kale inuu haysto kusoo dhici mayso, waa quusanhayaa, khayr oo dhan buu ka quusanhayaa. Kafuurun kii kufrin badan weeye, nicmadii hore oo isku dhex jirayna wuu ku kufrinhayaayo, waa iloobahayaa oo ka muuqan mayso ama u muxuu ahaa Is arki us mahayo inuu awal nicmo ku jiray ee nicmo soo dhedhamiyey la moodi mahayo, kii nicmada ku jirayba ma aha. Nicmadii horena waa ku kufrinhayaa, nicmo dambena waa ka quusanhayaa. Dabeecadiisu sidaa weeyaan. Insaanku kolkii loo nicmeeyo oo nicmadii laga qaado waa quusanhayaa, nicmadii hore waa ku kufrinhayaayo waa iloobahayaa, nicmo dambena waa ka quusanhayaa. Taasu mid weeyaan. Waxaa weeye taa nicmadii asagoo dhedhamiyey markii loo bedelo musiibo loogu bedelo. Waxaa kaloo naloo sheegahayaa markii musiibo haysatay laga bedelo oo nicmo loogu bedelana, oo markaa nicmada uu ku dhex jirana xaalkiisu siduu yahay. Wala in adaqnaa haddaan dhedhansiino hu insaankaas nacmaa'a nicmooyin haddaan dhedhansiino bacda daraa'a xaaladii dhibka lahayd bacdigeed haddaan nicmo dhedhansiino, xaaladaa dhibka lehoo masadhu asaga taabatay, layaquulanna wuxuu odhanoo odhani dahaba sayi'aatu xumaanyaalkii way tageen, cannii xaggaygay ka tageen, innahu asagu la farixun kii farax badan weeye, farax kibir ku jiro farxaya, fakhuurun faanid badanoo dadka u faanahaya oo ku kibrahaya. Haddii aan dhedhansiinaa Ilaahay leeyahay nicmo aan dhedhansiino, mathalan dhadhamaa laga cabiraya, wax weynba ma aha, wax nicmo aan siino lama odhan, dhadhamo aan siino. Dhadhamo waanu garanaynaa. Haddii aanu nidhaahno shaygaa waa qofkaa waa dhadhamiyey iyo waa cabbay, biyihii qofku waa dhadhamiyey iyo waa cabbay, say kala yihiin waad kala garanaysaa. Dhadhamo waa wax yar weeyaan. Haddaan xoogaa nicmo aan siino, nicmooyinka iyagu aad bay u waawen yihiin baa Ilaahay leeyahay. Nicmooyinka Ilaahay aad bay u fara badan yihiin. Nicmooyinka Ilaahay uu leeyahay wuxuu leeyahay haddaan xoogaa yar ka dhadhansiino, markaa nicmada aan dhadhansiinayna ay tahay mar uu soo rafaaday oo dhib uu soo taabtay, caafimaad darro, abaar, shiddo, colaad, rafaad oo dhan asagoo soo maray oo rafaad u awal soo taabtay, haddaan hadda xoogaa nicmo a dhadhansiino, wuxuu odhanayaa xumaanyaalkii waa iga zuuleen, xumaanyaalkii xaggayga way ka tageen buu odhanhayaa. Markaasuu farxahayaa, faraxaas oo ah farxa badarin, kibir faraxiisa. Ma aha farxu nicmadaasu markaa uu ku shukrinhaya ma aha, wuu farxayaa farax oo kibir ku jiro, kaasuu farxahayaa, wuu faanahayaa, dadkii kaleeto ugu faanahayaa, waa ku kibrahayaa, khalqiga kaleeto uu ku kibrahayaa. Markaa laga heli maayo shukri, laga heli maayo. Insaanka caadadiisu sidaa weeyaan. Ila aladiina kuwii mooyee sabaruu sabreen wa camiluu camal faleen assaalixaati camaasha wan wanaagsan camal faleen, kuwaa mooye. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaafid iyo wa ajrun ajir baa u sugnaaday kabiirun oo weyn. Insaankii oo dhan isku soo dar, waxaa weeyaan xaaladiisu taa hore oon soo tilmaanay weeye. Markaanu aanu xoogaa nicmo aan dhadhansiino oon u beddelno oo dhibaato aan uga dambaysiino, waa quusanhayaa. Markii dhibaato la dhadhansiiyo oo nicmo looga dambaysiiyana waa kibrahayaa. Xaaladiisu sidaa weeye. Sidaa waxaa ah dadka Ilaahay beenisan ee kaafiriinta ah ee aan Ilaahay aqoonin, Ilaahay nicmadiisa aan u garanaynin, dhibaatadana Ilaahay xaggiisa aan u arkaynin, yaa xaalkoodu sidaa yahay. Amaa dadka kale waxaa la leeyahay kuwaa sabrahaya oo khayrkay muxuuha kolkii shiddadu ku timaado shiddadaa ku sabrahaya, Ilaahay xaggiisa u garanaya, markay nicmo helaanna camal wanaagsan kordhinhaya oo nicmadaa ku shukrinhaya, kuwaa ayagu waxay leeyihiin dembi dhaaf bay leeyihiin iyo ajir weyn. Waa dadka mu'miniinta ah. Waa xadiiskii nebigu uu yidhi oo kaleeto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah xaaladiisu cajab weeye. Markii xaalad dhibaatale ay ku timaado wuu sabrahayaa, markaasay khayr u ahaanaysaa oo sabirkaasaa laga ajirsiinhayaa. Xaalad wanaagsan markay ku timaadana waa shukrinhayaa, Ilaahay buu ku aqoonsanhayaa, shukri buu la imaanhayaa, camal wanaagsan iyo khayr buu la imaanhayaa, markaasay khayr ayadaba u ahaanaysaa. Labadii xaalaba khayr bay u tahay mu'minkaa xaaladaa iska leh. Sidaas xadiis macnihiisu uu yahay yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleetoo sidaasoo kale ka warramaysaa Suuratul Casri. Ilaahay waa kan yidhi subxaanahu wa tacaala, zabinkayaan ku dhaartay, walcasr ina al insaana lafii khusrin. Insaanka dhammaantiis, jinsul insaan noociisa oo dhan khasaaru ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat wa tawaasaw bilxaq wa tawaasaw bisabr. Afartaa tilmaamood qofkii laga hela mooyee inta kale khasaaray ku sugan yihiin.
Iimaan iyo camal wanaagsan, sabir ay isu dardaarmaan iyo xaqo isu dardaarmaan. Afartaa tilmaamood intii laga hela mooye, inta kaleetaba waxay ku sugan yihiin khasaare weyn bay ku sugan yihiin. Insaanku dabeecadiisu saa weeye oo mar hadduusan Rabbi ku xirayn, xoogaagii loogu nicmeeyey ee khayraadkuu helo wuu ku kibrahayaa, rafaadkii soo gaarana waa quusanhayaayoo khayr oo dhan yuu ka quusanhayaa. Sidaasaana aayaddan noo warramaysaa. Ila aladiina sabaruu waxaa loo wadaa dadka mu'miniinta ah oo khayrkiina Ilaahay u arkahaya, rafaadkiiyo dhibkiina Ilaahay u arkahaya, kuwaasaa loo wadaa. Inta kale xaaladoodu sidaan soo sheegnay weeye. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabreen, ku sabreen wixii ku yimaada oo dhibaato ah ku sabreen, u adkaysteen, Ilaahay u aqoonsadeen, ayna u keenin dhibaatadaasu in kufrinimo dheeraada ayna u keenin. Gaaladu iyo dadka Rabbi aan rumaysnayn kolkii dhibaatadu ku timaado kufrinimo dheeraaday usii kordhinaysa. Wa camilu saalixaati, acmaal wanaagsan camal faleen. Wa camilu saalixaati, acmaal wanaagsan camal faleen. Labada xaalaba, xaaladda dhibka leh iyo xaaladda muxuu ahaa ee khayraadka ahee nicmada ay ku jiraanba, camalkoodu uu yahay mid hagaagsan. Kuwaa waxay leeyihiin baa laleeyahay dembi dhaafid iyo ajir weyn bay leeyihiin oo Ilaahay labada xaalaba uu ka ajirsiinhayo. Sida dadka mu'miniinta laga doonahaya sidaa weeyaan. Xaalad xun markay kugu timaado inaad ku sabirtaa la doonahaya, Ilaahay u aqoonsato. Xaalad dhible markay kugu timaadana inaad ku shukrido. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.